بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa ee uu alifay oo uu qoray Imaamu Bukhaari raximahu llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaati allaha yeelay yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi asaga culimmadii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga oo diinta islaamka noocyaheeda kala duwan u faafinaya, u nashrinaya dhammaantoodba, annagana Ilaahay kuwaa naga mid yeela, Ilaahay hanugu daro kuwii sunnada iyo kitaabka fahmo oo barto oo ku camalfalo oo ku dhaqmo mukhlisan lilaahi, Ilaahay dartii u baranayaan, u faafinayaan, ugu camalfalo. Waa cashirkii 41aad ee kitaabkanaga Mukhtasaru Saxiixu Albukhaari. Wuxuu ka bilaabanayaa cashirka 41aad ama darsiga 41aad xadiidka uu wariyay Cabdullaahi Ibnu Cabaas, 800 iyo xadiidka 10aad, 810 xadiidka uu yahay raqamkiisa ama lambarkiisa. Can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi Ibnu Cabaas ibnu cami rasuuli llahi sal allau alayh wasalam, wa turjumaan alqur'aan wa xabru lumma, waxaa laga wariyey amaanu ka warinaynaa, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas ibnu Cabdimuddalib, qaala wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam lamaa goortii qadima uu soo galay, uu soo gaaray Maka uu yimaaday, Kacbada uu yimaaday, uu soo gaaray, uu soo galay, qadima bimacnaa dakhala, abaa uu diiday an yadkhula inuu galo, rasuulku inuu galo uu diiday albeyta beytka, Kacbada inuu galo, gudaheeda inuu galo uu diiday, waa diiday. Sanada waxaa la yidhi waa sanadii maxaa ku iraayay ee sideedaad oo xaramka la furtay. Ilaa sanadii sideedaad ee hijriga ayaa la xoreeyey oo mushrikiinta lagala wareegay. Iyo may waxay ahayd sanadii cumratulqadaa ee sanadii toddobaad, sanadii lixaad ee hijriga waa kii Xudaybiya lagu sharay oo nabiga asxaabta ma soo gelaysaa layidhi, meesha looga hortagay oo meeshiina ka laabta layidhi, ayagoo 9 beri Maka u soo lugeynayey yaa layidhi ma soo gelaysaan haddaa Quraysh nahay. Dadku waxay u arkayaan inaad xoog iyo idinkoo qaxooti oo ka qaxay oon idin burinay, maanta idinkoo iska waxa haddii aad soo gashaan inaa idinka cabsanay ama aad xoog ku soo gasheen baa naloo arkayaa oo naga taagroonaateen. Sidaa daraaddeed bartiinna iyo goobtiinna ka laabta, sanad dambo soo laabta oo sanadka toddobaad ee haddana warqad aan kala saxiixan, wixii kuu yimaadana oo annaga naga soo tagana oo adig kuu yimaadana ma qaabilaysid, waa soo celinaysaa. Wixii adiga xaggaaga ka yimaadana oo kaa soo laabtana oo annagana soo raacataa Quraysh nahayna ma u diidi kartid, noo saxiix. Rasuulku uu oggolaaday intaba inuu meeshaa ka laabto, inuu wixii Quraysh oo maxaa quraayay ee isu soo dhiiba uu dib u celiyo oo dadkiinii ku laabto uu yidhaah. Wixii asaga maaragtay ka baxo oo Quraysh raacana inuuna u diidin oo warjoogay uuna odhanin oo uuna qasbin, intaba uu socon. Markaasay Cumar iyo Abubakar iyo ee ka xanaaqeen oo yidhaahdeen see weeyaan arrinta, nabigu wax ma qorin jire, wax ma akhrin jire, ma qorin. Markaasuu wuxuu yidhi anaaba qoray, anaa saxiixaya.
Heshiiska asaga annagoo intan u jiro oo kacbadii noo muuqato, qolo mushrikiin oo baatina inaan ayaga maaragtay amarkoodii iyo taladoodii iyo wixigooda aan raacna xaq ma aha oo aan meeshana ka laabanno. Kacbadii baa noo muuqato, wuxuuna meeshiina ku xalaal noqda, hadiyaad wadnaana oo kacbada ugu talagashayna gowraca, timaa iska xiiro, Ilaahay camal uu naga aqbalihayaa, bartaan ku xalaal noqonayna aan ka laabanaynaa. Sidii uu rasuulku iyuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidii uu maaragtay bartii uu kaga laabtay. Maxaa yeelay fidne iyo wix dhibaato ka weyn hadday imaanayso, akhafu dareere midda u fudud, midda u sahlan ayaa la qaataa. Haa, wixii markaa maslaxa loo arka ayaa la qaadanaya. Albeyta waa leedahay, wa fiihi baa leedahay sababtu u geli waayey inuu kacbada galo. Waxaa ku sugnaa fiihi fi lbeyt kacbada aaliyatu ilaahyaalo oo mushrikiintu ay caabudahayeen oo sanamya oo qaar ambiyadii iyo lagu matalahayo, qaara geedal iyo wax kaliya ay ka sameeyeen, magacyo ula bixeen ee barakaysan jireen, caabudi jireen, iyay ku aruuriyeen kacbada gudaheeda. Taasuu marka diidaya. Fa amara uu amray bihaa ayada intaana gelin ha laga soo saara wuri, bannaanka loo soo qufo. Fa amara uu amray rasuulku sal alay wasalam bihaa ee biikhraajiha, sanamyada in laga soo dhex saaro kacbada intaana gelin. Fa ukhrijad waa laga soo saaray, waa laga soo saaray sanamyadii yaa laga soo dhex aruuriyey. Fa akhrajuu way soo saareen suurata Ibraahiim wa Ismaaciil, Nebi Ibraahim abulambiyaa iyo wiilkiisii oo Ismaaciil oo labaduba nabi, sawiradoodii oo ayagu samaysteen mushrikiintu sameeyeen. Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil midna ma ayna sameyn, shirkina bari bay ka ahaayeen. Ayee maxaa ku ilaayay sanamyadoodii oo ayaga loo ekaysiiyey iyay ka soo saareen. Fii aydiihima gacmahooda, Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil oo loo ekaysiiyey sanam laga sameeyey, gacmahoodana waxaa ku jira alaslaam aalatu faash, wax lagu qurcayso oo lagu faashado ayaa ku jira. Midna waxaa ku qoran laa ha samaynin waxan, midna waxaa ku qoran nacam samee. Marka labadoodii ayaa intii la duuduubo ama xaashin lagu duuduubo ama meesha wax kaga qornaayo hoos la mariyo, yaa la leeyahay waxaa iyo waxaa miyaa rabnaa inaad ku dhaqaaqo, waxaa iyo waxaa miyaa rabnaa inaad heshid, waxaa iyo waxaa inaad samaysid. Haa, labadaas mid qaadaa la leeyahay. Kii nacam ku qornaa haa, kii ku qornaa hadduu soo baxa wixii hooshii uu ku dhaqaaqo, wixii uu rabay inuu sameeyo. Hadduu soo baxa kii laa ee ku qorneen mayana, wixii meeshaasuu kaga harihayaa. Waa wax ay ku faashanayaan qurco camal, qoririd camal, qorituur camal, waqtigaa nasiibka la yidhaah oo kale wey. Ma aha laakiin ka sharciga waafaqsan, ka waa mid sharciga waafaqsan oo ninkii laba xaas oo kale markuu qabo oo laba reer oo laba reero uu yahay oo rabo inuu islaamihiisii uu la safro oo uu la baxo safar ee mid u raacdo, heblaaye adaana xaamilo ahayn, adaa da'yar, adaan ku jeclahay, adigaa ka fudud, heblaaye adaa i raacahayn, intuu hoos kala heshiiya maya inuu yidhaa maa. Waa inuu qorituur u sameeyaa, magacyahood intuu ku qoro soo wada fadhiisiiya, la yidhaha mid kastoo hal xaasha qaado, magacyahoodiina ay ku qoran yihiin.
Labada magaca lagu qoro, labadooda magacay qaadanayaan.
Marka magacyahan ayad ah midna waxaa weeyaan
Mid hebel waaye, mid magaca.
tan oo kale ayaa maaragtay ma dhowr warqadood ayaa la keenahaya, waa la badinayaa. Warqadahan markii la badiyo, tii markaa ee magacuu ku qoran yahay ama magacan inay raaci karta inayna raaci karaynin, laa iyo maydaa oo kale, nacam iyo wixigaa oo kaleetna ayaa maaragta loogu ayaa loo raacinaya. Heblaaye way raaci kartaa, heblaaye maya. Tii markaa uu u soo baxo oo wixigeedii magaceedii uu ku soo baxo ayaa marka yaa oo inay raaci karto, tiibaa marka yaa raacayso.
Oo sidaa qoriridkaas noocaas iyuu ku raacay oo ku kaxaysanaya mooyaane, tuu asagu markaa rabo oo ka helo uun ma odhanhaya ee heblaayo adiga iska soo bax. Waa in qoririd loo sameeyaa, tii markaa qurcadeedu qorigeedu uu soo baxo, taasaa markaa iyaa raacaysa. Fii aydiihimaa labadooda, Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil, gacmaha waxaa loo geliyey alaslaamu, aalatu faasha ama aalatu alqurca, qoriridka qalabkiisii, geedashiisii oo laa iyo may ay ku qoran yihiin iyaa laga soo saaray kaniisadii dhexdeeda, meeshii kacbadii laga soo saaraane, kaniisad aanan dhihin, kacbadii dhexdeeda laga soo aruuriyey oo laga soo saaray. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: qaatalahum Allah, ilaahay ha naclad, ilaahay ha inkaara, allaha laayo kuwan. Amaa wallaahi, ilaahay magaciisaan ku dhaarahaya, qad calimuu, way og yihiin, annahumaa, Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil, lam yaqtasimaa, wax kuma ayna qaybsan jirin, lam yaqtasimaa, labadooduba kuma qaybsan jirin, bihaa, qalabkan asaga, geedashan, qurcigan, aslaamtan, mayna wax kuma qaybsan jirin, wax kuma ay samayn jirin, wax kuma qaybsan jirin qadu, weligood wax kuma qaybsaninoo maaragtay wax kuma ay samaysanin ee ayagaa jeebkooda ka samaystay. Wax Nebi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil ay sameeyeen maaha, allaha naclade. Fa dakhala, markaasuu galay, markii laga soo aruuriyey oo qashinkii iyo sanamyadii iyo waxay meesha ku aruuriyeen laga soo xaaqay ka bacdi ayuu galay. Fadakhala albeyt, markaasuu kacbada galay nabigu. Fakabara, uu takbiirsaday, fii nawaaxihi, nawaaxi alkacba, kacbada afarteeda koon, afarteeda gees ayuu allahu akbar, allahu akbar. Walam yusalli fiihi, kuma tukanin, laakiin waa ku tukaday nabiga oo Usaama ibnu Zayd iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo maxaa ku idhaaye ee Bilaal ibnu Rawaaxa ayaa maaragtay yaa la galay. Marka kuwa kale uu ducaystay, laakiin riwaayad Bilaal ibnu Rawaax ayaa uu saxiixsan oo waxaa leeya wuu tukaday nabigu, waa ku tukaday. Laakiin ayagu waxay leeyihiin walam yusalli fiihi, maaragtay kuma maaragtay kumuuna kumuuna tukanin salaad. Qaala waxay salaadna luqa ahaan ducaa la yidhaha, adducaa alluqata, salaad waxaa la yidhaha adducaa yaa la yidhaha luqa ahaan. Sharci ahaanna waxaa weeyaan waa aqwaalun wa afcaalun muftataxatu bitakbiir mukhtatimatu bitasliim weeyaan istilaaxan ama sharciya salaad. Laakiin luqa ahaan ducaa waxaa la yidhaha adducaa wey. Maa macna salaad? Waa ducaa wey. Marka walam yusalli fiihi qaar waxay ku fasirayaan waxaa laga wadaa kumuuna dhex ducaysanin kacbada dhexdeeda. Fakabara, uu tukaday, fii nawaaxii kacbada geeskeeda, hareerteeda, dhinaceeda, bartamaheeda ma ahae ayuu ku tukaday. Walam yusalli fiihi, laakiin wax ducaa lama imaan male. Qaala waxay leeyihin fakabara, ilaahay buu weynayey, allahu akbar, allahu akbar buu yidhi, fii nawaaxi kacbada geesaskeeda, dhinacyaheeda, hareeraheeda oo godaa. Walam yusalli fiihi, laakiin salaad gudaheeda kuma tukanin, laakiin sida saxiixa waa ku tukan. Wa canhu, can Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, qaala wuxuu uhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: qadima rasuula, rasuulka ilaahay baa soo galay sal allahu alay wasalam Maka iyo wa asxaabu, asxaabtiisii ayaa Maka soo galay. Faqaala almushrikuuna, mushrikiintii waxay yidhaahdeen mushrikiintii: yaqdumu, waxaa soo geli doono, calaykum dushiina, yaa ahla alquraysh, Qurayshay, waxaa idiin soo geli doono Muxamed iyo asxaabtiisa, walxaal qad wahanatum ee dacafatum, ee daciifisay oo ee maaragtay ee tabartooda ee hoos u dhigtay oo ee daciifisay xumaa Yasriba, dhoobey ama dhooboy ama dhoobley ama qaniin badan ama carro xun kaneecadeedii, qaniinkeedii uu maaragtay daciifiyey oo tabar la'aan uu ku riday Muxamed iyo asxaabtiisii ayaa idiin imaan doonta, oo calool waaweyn oo luga dhuudhuuban, mija dhuudhuuban yaa idiin soo geli doona. Qadima rasuul, rasuulka ilaahay baa soo galay, wa asxaabuhum. Faqaala almushrikiin, yaa Madiine ka yimid oo Maka soo galay. Faqaala almushrikuuna, waxay yidhaahdeen: yaqdumu, waxaa soo geli doona, calaykum dushiinna, Muxamadu wa asxaabu, Muxamed iyo kooxdiisii, xulafadiisii, walxaal qad wahanatu ee dacafatu, ee daciifisay tabarta ee ka qaadnay iyo xoogga, xumaa Yasriba, dhoobley ama dhoobey maaragtay ee ama carro xun kaneecadeedii. Madiine waagii hore Yasribaa la odhan jiray, meel qaniin badan oo bahalla galeen ah oo qofkii habeen socda ama soo dhexmaraba ku qandharaya, oo kaneeco badan oo qaniin badan oo carro xun oo maarata aan carrasan ahayn Oo qofkii imaadaba ku xanuunsan oo ku jiranaya ayay ahaan jirtay. Nabigaa u duceeyey, markaasee maanta Teebi iyo Taabi iyo Madiine iyo ayaa loo bixiyey. Waagii hore Yasriba, qabla alislaam Yasribaa la dhihi jiray, carra xun iyo maanta dhoobooyin yaa meesha dhoobooyin carra madow ee beeraha iyo aad uga baxaan. Waa dhul qaniin badan oo kutaan badan oo boodo badan oo kaneeco badan oo waxa weeyaan meelaha carra guduud ama carra cadka ama dhagaxaan ama bacaadka yaa carrasan oo carro wanaagsan. Kuwaasaa markaa ku hooriye dhulkoodii quruxda badna ninka waalan intay raaceen ayaa meel wax intay tageen kaneecadii ku cuntay ayagoo dhaqaaqda oo lagu dhuudhuuban oo calool waaweyn ayaa idin imaan doonaan ku hooriye, saasay yidhaahdeen. Fa amarahum nabiyu, nabigu wuxuu amray, waxyi baa loogu sheegay waxay ku tashteen Quraysh, waxay ku tashteen. Fa amara nabiyu, nabigu wuxuu amray hum asxaabtii la socotay sal alla alay wasalam an yarmaluu inay rucleeyaan, inay gaardiyaan al ashwaaq dawaafyaal alhalaatata ee saddexda dawaaf ee ugu horreeya, saddexda wareeg ee ugu horreeya inay rucleeyaan oo xoog iyo wixii ay ku maraan, gaardi ay ku maraan Kacbada markay dawaafayaan, ayagoo xusullaha duubahaya, lugtana dhulka xoog ugu dhufanhaya, inay saa dawaaf ugu maraan ciid askar camal. An yarmaluu inay rucleeyaan oo jibabuur iyo maaragtay lugaha way giijiyaan, dhulka ku garaacaan, inay ku maraan dhoola tus camal al ashwaaq ee al atwaafa dawaafyaalkii athalaatata ee saddexda ee ugu horreeyey. Wa an yamshuu inay tartiib u socdaan maa bayna rugnayn, labada rugni ee yamaaniga intii u dhaxayso, kan Xajaru Aswad iyo midka kale intii u dhaxaysa tartiib inay isaga socdaan, tan kalena ay rucneeyaan oo tallaabada xoog u qaadaan, dhoola tus ee tusaan. Qurayshna meesha Kacbada dhinacyaheeda fadhidaa oo fiirsan. Walam yamnachum uma diidin, kama reebin an ya'murahum inuu amro rasuulka oo fara hum oo asxaabtiisa an yarmaluu inay rucleeyaan al ashwaada dawaafyaalka kullahaa dhammaanteed, ila alibqaa'u naxariis, ila alibqaa'u naxariis calayhim uu dushooda u naxariisanaya mooyaan. Wax kaloo ka reebay inuu yidhahdo toddobada wareegbo wixii ku mara, rucleen ku mara, uu amri karay, laakiin wuxuu u dhihi waayey maadaama 9 bilood ee 9 maalmood Makiya Madiine dhexdooda ay soo lugeynayeen oo dad daallan ay ahaayeen, turis uu u turihaya, dhimrin uu u dhimrinhaya oo uu u naxariisanaya daraaddeed ayuu toddobada wareeg u maaragtay sameeya u dhihi waaye oo u dhihi waaye. Marka dawaafku hadduu yahay dawaafu alquduum oo sacyi uu ka dambeeyo, ama dawaafu rugni ama dawaafu ifaada ama dawaafu ziyaara, hal dawaafaa laisku yidhaa'e, sacyi hadhow Safiya Marwa dhexdooda haddii laga dambaysiinayo dawaafkaas maaragtay waa inaa maaragtay saddexda wareeg ee ugu horreeya ayada oo taa maalintaa lagu dayanhayo inaan la rucleeyo weeye oo maaragtay aan tartiib la soconin oo maaragtay si wixi maaragtay oo xay oo maaragtay qofku isgiijinayo asagoo sunnada raacahayo oo maaragtay fulinayo inuu sidaa sameeyo weeyaan. Walam yamnacahu uma diidin hu oo maaragtay inay maaragtay ramligaa sameeyaan rucleyntaas, an ya'murahum inuu amro rasuul an yarmaluu inay rucleeyaan al ashwaad dawaafiyaat kullahaa dhammaantay, ila alibqaa naxariis uu u naxariisanaya uu u turahaya calayhim cala asaxaaba, asxaabta uu u turaya mooyaan. Ilaa nabigu maaragtay axad oo aad u naxariis badan oo u raxmad badan oo ra'uuf raxiim uu ahaa, waa sifada uu maaragtay Ilaahay uu la wadaago. Can Ibni Cumar radia allaahu canhuma, sidii baa marka cadowgaaga iyo wixigaaga waa inaana maaragtay daciifnimo iyo calaacal iyo baryootam iyo liidanaan iyo dullinimo iyo baahi aad u qabtid iyo waa inaanan maaragtay aad istusin oo Soomaalida ele haddaan dhimana dhareerka waa la iska tiraa, waa la iska duwaa. Can Ibni Cumar radi allaahu canhuma qaala wuxu uhi Cabdullahi bni Cumar: ra'aytu waan arkay rasuul lah sal alay wasalam xiina yaqdumu markuu soo galay Makata, Maka uu soo galaya ayaan arkay oo aan arkay ilaa waqtigii istalama uu salaamayo alrukna alaswad, tiirka madow, tiirka madow ee Xajaru Aswadku uu ku jiro, rugnigii aswadka ahaa ee tiirku asagu sidiisa uma Madoobe e waxaa loo nisbeen oo loo aaneynayaa ee dhagaxanay ku dhex jiro oo Xajaru Aswad yaa ruknul aswad, yacni tiirkii ee maaragtay dhagaxii madooba uu godihiisa uu ku jiray. Xiina waqtigii yaqdumu uu soo galay ayaan arkuu yahay rasuul sal alay waslam Cabdullahi bni Cumar Makata, Maka uu soo galay, ilaa waqtigii baan leedahay istalama uu salaama ayaan arkay alrukn alaswad, tiirkii madooba Awala maa yatuufu, dawaafkiisa koowaad ee ugu horreeya, yakhubu waa leeday, waa ruclayn jiray alaaata atwaafin oo min asabci. Dawaafka koowaad ee ugu horeeyo ee uu dawaafi hayo, saddexda dawaaf ee maaragtay, saddexda dawaaf ee ugu saddex ka mid oo toddobadaa saddex ka mida, weli waa saddexda hore ee uu dawaafi jiray ee uu ruclayn jiray. Yaqubu yacni yarmul oo kale, tilaabada xoogaha uu dedejin jiray, ee yasracu fii mashyi, socodkiisu xoogaha tilaabada intuu isu dhodhoweeye ayuu xoogaha wax maaragtay garbaha iyo murqaha iyo intuu saa u dhaqdhaqaajo oo saa uu u ruxo ayuu maaragtay lugahana tilaabada wax yar uu fududeynayaa. Kaasaa la yidhaha khabi iyaa la yidhaha rucleen iyo ayaa la yidhaha ama halabsi ama rucleen. Xiina yaktubu markuu soo galay ayaan arkay buu yihi rasuulka Cabdullahi bni Cumar Makata Mako, ilaa wakhtigii baana arkay istalama uu salaami uu taabsanayay arukna alaswad, dhagaxa madow ee tiirka madow ee xajaru aswad ku jira. Awala maa muddada ugu horraysa yatuufu uu dawaafihayay ee ugu horraysa, qaybta ugu horraysa yatuufu uu dawaafahayay Kacbada, yakhubu ee yasracu uu degdejin, uu dhaqsan jiray, tilaabada uu dedejin jiray socod. Alaaata atwaafi, saddex tawaaf oo min asabci, toddobada tawaaf saddex ka mid ah, waa saddexda ugu horraysa ee tilaabada rasuulkaas oo dedejinaya markuu xajaru aswadka uu salaamo oo uu saa u taabsado. Salaaddu waxa weeye waa taabsi weeyaan, gacanta uu saa u taabsado ee ma aha inuu assalaamu calaykum uu afka ka leeyahay ma aha. Xajaru aswadka haddii afka lagu gaari karo waxaa fiican oo ugu fadli badan haddaad gaari kartid, cidna aad dhibaateynaynin, naftaadana khatar aanad ku galaynin, dadna aanad jiiraynin oo aanad dhibaateynaynin, inaad ku foorarsato oo aad shumiso aad dhunkatid, saasaa ugu fiican oo ugu fadli badan. Taa haddaanad awoodin, gacantaad haddaad gacanta ku gaarayso, afka aad ku gaaraynin, gacantaas saa ugu taabsanaysaa. Gacantii aad ku taabsat iyaa soo celin oo iyaad shuminaysaa oo dhunkanaysaa. Haddaad gacanta aad ku gaari karaynin oo ul iyo waxaa aad sidatid, bakoore iyo ul iyo aad sidatid, ushaasaad ku taabanaysaa, ku taabsanaysaa xajaru aswad, ushaasaad marka iyaa shuminaysaa. Haddii saddexdaa nooc midna afkiina kuma taabsan kartid oo kuma dhunkan kartid, kuma shumin kartid, gacantiina kuma taaban kartid, ushiina ma gaarsiin kartid, marka gacantaas saa leedahay, gacanta yaa saa leedahay oo ku ishaaraysaa. Laakiin gacantaa maadaama aad taabsanin oo aad dhagaxii aad taabanin, gacantii oo meel cilaa aad ka soo celisay ma shuminaysa. Ama ushaasaa leedahay, ushaa ayada oo dhagaxii aanad ku taabanin oo aan gaarin ma shuminaysid, ma dhunkanaysid. Amaa ul dhunko amaa gacan dhunka eh, waa inay dhagaxa taabtaan oo aad ku taabsatid gacanta, markaasaa shumin kartaa gacantaadii ama ushaadii, waa inaad ku taabatid. Haddaanaad ku taabsanin, maya, wax la shuminaya ma jirto oo la dhunkanayo. Can Cumar radi allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab amiiru lmuminiin, annahu Cumar qaala wuxuu ihi: Famaa lanaa nooma sug, famaa lanaa maxaa noo sugnaaday iyo waramla waan leenahay annaga iyo rucleen, maxaa naga iska kee galeen, maxaa naga iska kee quseeyo? Innamaa kunnaa waxaan ahayn oo arrintaa u saameene ra'aynaa inaan tusno bihi arrinkaa iyo rucleyntaas almushrikiina, mushrikiinta yaanu tusi jirray awoodannada oo waxay sheegahayeen oo waa dad oo liidhan oo tacbaan oo aan tillaabada qaadan karin oo wada xanuunsan oo caloosha kaneecadu ka bararisay oo tacbaaniin ah, seen noo odhanin iyaan xayi isaga dhigi jirnay oo isu xayaysiin jirnay oo dhoollatus u samaynaynay. Hadda laakiinse waqad ahlakahum ullahu, kuwii noocaa ahaa Ilaahay uu halaagay, waa dulleeyey, annagaa ka reennay. Waay ee maxaa quraayay waa zamankiisa haa maaragtay, maxaan u ruuxleynaynaa? Ilaa sababtu waxay ahayd qoladaasaa dhoolla tus yaan u samaynayna. Famaa lanaa maxaa naga iska kee gala, maxaa naga iska kee quseeyey iyo waramla ruclen? Innamaa kunnaa waxaanu ahaan jirray ra'aynaa kuwii tusinno bihi rucleyntaa ramalkaa almushrikiina, mushrikiinta ayaanu tusi jiray. Waqad ahlakahum allah, Ilaahay wuu halaagay, hadda ma jiraan wax mushrika ma jiraan iyo wax meeshays iyo wax awood sheegan iyo wax lagu jeesjeesahay. Uma qaala wuxuu yidhi haddana gadaal buu wuxuu ka yidhi: shay-u shay, shaygaasoo sanacahu uu sameeyey annabiyu, nabigu uu suubiyey oo uu sameeyey sal alla alay wasalam, falaa nuxibu, manaa jecli, ma doonayna an natrukahu inaan ka tagno. Arrinta aan u samayna gaaladaa sababteena eh, ilaa wax kastaba sabab nuzuul ma leeyihiine, laakiin shay uu rasuulku sameeyey Oo uuna odhanin sal alay wasalam hadda wixii ka dambeeya ka taga, iska joojiya, filankaas uu dhammaaday, sheekadaa way xidhamtay, uunana odhan oo sidaa uu nooga tegay ayadoo la samaynayo, may gadaasho inaan ka tagno oo aan dhaafno camalkaas uu nabiga aan ku aragna isagoo samaynayo, ma doonayna inaan ka tagno, ma jecli ee hal la sameeya, iyuu yidhi Cumar. Uma qaala wuxuu yidhi Cumar haddana gadaal wuxuu ka yidhi: shay-u shay sanacahu uu sameeyey, uu falay, uu suubiyey sal allah alay waslam annabi sal alay waslam, falaa nuxibu, manaan jecli, an natrukahu, inaan dhaafno oo aan faraha ka qaadno. Ilaa waxaa weeyaan Ilahay waa kanuu leeyahy: in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah. Haddaad doonayso Ilaahay kuwii jecel dembigiina inuu idiin dhaafo, Ilaahayna waan jecelna, waan rumaysannahay, waan aaminsannahay, shirki iyo cid kalena ku doorsan meena, macbuudkanaga khaaliqanaga inuu yahay baan rumaysannahay, ani isoo raaca sunnaday iyo amarkay iyo maaragtay nabiga ila waxa lagu raacaya waa wuxuu ku amray oo ficil amaa qowl amaa iqraar, waa in la raaco. Nabiga waa jeclay, Ilaahay waa jeclay, kitaabkoodii sunnadoodiina qashinka iyo waxa weeye sanduuqa iyo khaanadan ku qufulihaya, wax kalaan iyaan ka raacahaya oo aan ku bedelanaya oo aan kaga mashquulsanahay, ayagana maaragtay iska dhaaf, hoolka weyn banayaa. Waxa weeyaan taa ayada markaa waxay noqonaysaa been bay noqonaysaa, iyo maaragtay rasuul baan jeclahay iyo Ilaahay baan jeclahay oo rumaysanahay, waxay kuu direen iyo maaragtay amarkoodii iyo waxay sameyn ku yidhahdeena ma sameynhayo, maaragtay wax isu imaan kara ma aha, wax isu imaan kara ma aha oo iskeenahaya. Waa in laga dhabeeyaa ficlan wa qowlan wa ictiqaadan. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: maa taraktu, kama tegin, istilaama haadeyni rugnayni, labada rugni taabsashadooda, taabsigooda, salaamidooda, fii shiddatin, haddii cabsi iyo dhibaato iyo rafaad iyo xanuun iyo dhib uu jiro iyo daal, walaa rikhaa'in, haddii barwaaqo iyo farxad iyo dhereg iyo maante reerreen iyo ee firfircooni iyo fahmo alleh, labadaba shiddi iyo shidda la'aan, farxad iyo farxad la'aan, faham iyo faham la'aan, karti iyo karti la'aan, khoof iyo amaan. Mundu waqti laga soo bilaabo ra'aytu aan arkay annabi sal alay wasalam yastalimumaa, xilligii rasuulka oo salaamahayaan arkay laga soo bilaabo ilaa yoomina haada, yaa inaan ka tago maanan ka tegin ee maaragtay labada tiir inaan taabsado aan salaamo maanan ka tegin buu yidhi. Maa taraktu, kama tegin buu yidhi Cabdullahi bni Cumar, istilaama haadayni alxaj rugnayn, labada rugni salaamidooda, taabsigooda, fii shiddati, haddii dhib iyo culays iyo wax ay jiraan, walaa riqaa'in, barwaaqo iyo farxad iyo sahlanaa hadday jir, intaba labadaba mundu waqti laga soo bilaabo goor ra'aytu aan arkay annabi sal alla alay wasalam yastalimuhumaa, asagoo taabsanay. Can ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: taafa nabiyu, nabigaa tawaafay sal alla alay wasalam fii xajati alwadaac, xajkii sagoodiska ee gudbay ee macsalaameen oo sanadkii 10aad, xajatu wadaac, calaa baciirin, riti dushiisa nabiga uu ku dawaafay isagoo oor saaran oo riti fuushan oo Kacbada ku dawaafay isagoo oor saaran. Yastalimu alrugna, rugnigana oo Xajaru Aswad uu ku jirana uu ku salaamay, uu ku taabsanay bimixjalin, bakoorad, bakoorad uu sitay oo madaxa saa u godan ayuu maaragtay ayuu ku taabsan jiray. Ilaa ritiguu saaran yahay, dhagaxiina uu hooseeya, asagoo oorka saaran oo ritigii ku dawaafaya ayuu markuu la siman yahay ayuu bakooradiisa ayuu saa dhagaxa ugu taabsanhaye, ayuu ugu taabsanhaye oo ku salaamahaya asagoo riti saaran. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa qofka isagoo baaskiil saaran ama gaariga curyaaminta lagu riixayo, amaa dameer saaran, ama faras, ama Kacbada, ilaa xayawaanka xoolaha Kacbada waa la soo gelin karaa, waa lagu dhex dawaafsiin karaa. Asxaabtii nabiga waa ku dawaafi, waa ka nabigu waa isagoo riti saaran oo geel saaran uu Kacbada ku dawaafay, Kacbada ku dawaafay oo ku dawaafsiinay. Dabadaba waxbaa looga xirhay suuna ugu ila waa xayawaan aqli iyo wixina male, intaa uu ku dawaafaya inuu ku dhaxaaro ama ku kana kaadiyo ee kaadi ka timaad.
Culimada qaarkood waxay leeyiin waa suurtagal suuna ugu xaarin ama ugu kaaji in wax bacya wax lagu xiro. Taa waa ayaga iska malahooda, iska qiyaaskooda. Laakiin xoolaha hilibkiisa la cuno sida geela oo kaleeto, sida fardaha oo kaleeto, ile faraska hilibkiisa waa xalaal. Geel iyo loodii arigu ayuu la mid yahay. Dad qaar uun eregti iyo wixiga unbaa u diidayso ama aqoon darro mooye, faraska hilibkiisu iyo hilibka geel iyo hilibka looda iyo hilibka ariga waa isku mid, waa xalaal. Marka faraskaa iyo geelaa iyo ayaga kaadidoodii iyo maxaan ku idhahay saxaradoodii iyo daahir weeyaan, najaaso maaha, waa daahir wey, iyo xaarkoodii iyo kaadidoodii. Laakiin wixii hilibkiisa aan la cunayni sida dameeraha iyo baqlaha iyo ayaga wey waxaa laysku haysta najaasa mise waa xaaraan, ayaga war uu ka joogaa. Laakiin xoolaha hilibkiisa la cunaya, looda iyo arigii iyo geela iyo fardaha iyo kuwa kaadidooda iyo saxaradooda waa daahir weeyaan. Kaadida geela waana daahir waana xalaal, oo nabiga waa kii uu waraabiyey asxaabta. Shay najaaso ama xaaraanana ma noqdo, daruuro ma noqdo, ma daawona ma noqdo, xalaalnimo u waraabi. Daruuro waxaa leeyahay wixii baahi loo dhimanaya sida baktiga oo kaleeto, oo saacado ka bacdi hadduuna baktigaa cunin ama doofaarkaa cunin ee maxaan ku idhaahaye uu kow baahi u leeyahay, taasaa daruura la yidhaha, adaruuratu tubiixu maxduuraat. Laakiin shay daawa, xadiis baa odhanaya ummaddayda daawo uma gelin, daawo uguma darin shay najaaso ama xaaraan ah ummaddayda, rasuulku wuxuu yidhi daawo uguma darin. Nabiguna isagaa waraabiyey asxaabta ee kaadida geela. Marka qodobka dhegeysa kaadida geeliya, kaadida loodiya, kaadida wixiga waa najaaso, waa ijtihaadkoodii, aqligoodii, psychologygoodii iyo wixigooda, may wax daliil iyo wax nas oo ay u haystaan man ay u hayaan. Meel uu nas yaana dee daliil iyo ijtihaad iyo sheekh hebel baa saa yiri iyo madhab hebel baa sidaa qabta ma la odhanayo, ma la raacayo, naskii baaba meesha yaal. Ilaa fain tanaasactum fii shay faruduu ila Allahi wa rasuulku ilaahya. Haddaa mas'ale isku qabsataan, yaa idiin kala garqaadaya, yaa xaakim idiin noqonaya? Waa kitaabkiiyo sunnada rasuulka Ilaahay. Markii laleeyahay Ilaahayna kitaabka ayaa wakiilka ah, kitaabkiisa ayaa rasuulkana sunnadiisii, axaadiistiisa. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma qaala wuxuu taafa nabiyu, nabigaa tawaaf sal alay wasalam fii xajat lwadaac. Intuu nabigu uu hijrooday 10kii sano oo Madiine uu joogo, wax muttafaq lagu yahay oo la hubo oo saxiixa xajat wadaac baa jiro, cumro mooyaan. Cumradana afar baan isku waafaqsany, qaar baa sagaal gaarsiiyey, afar baan isku waafaqsany bacda alhijra ee qabla alhijra, bacda arisaala ama qabla arisaala ama bacda arisaala iyo wa qabla alhijra intii u dhexayso waa dhici kartaa rasuulku inuu dhowr jeer uu xajiyey, ama waxyiba uuna ku soo degin, ama maya waxyigu uu ku soo degay oo 13kii sano uu Maka joogay inuu xajiyo waa dhici kartaa dhowr xaj. Laakiin 10kii sanoo Madiine uu joogay xajkan uu soo xajiyey oo ugu dambeeyo sanadkii 10aad wax xaj uu soo xajiyey. Fii xajati lwadaac bal calaa baciirin uu ku soo xajiyey, uu ku dawaafay ritidaas loo saaray. Yastalimu ama qofku tabardarri iyo curyaannimo iyo daalha u geeye amaa caadi kala qaadis male, laa farqa. Yastalimu asagoo ku salaamaye arugna teerki xajaru aswad ku jira bimixjanin bakooradiis ayuu saa ugu salaami ku taabsanay. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma annahu Cabdullahi bni Cumar sa'alahu, waxaa su'aalay hu oo Cabdullahi bni Cumar waxaa su'aal weydiiyey rajulu nin ayaa Cabdullahi bni Cumar su'aal weydiiyey. Wuxuuna su'aalay rajulu nin can istilaami alxajar, dhagaxa sida loo salaamahayo. Faqaala wuxu uhi Cabdullahi bni Cumar: ra'aytu waan arkay rasuul lah sal alay waslam, rasuulka Ilaahi yastalimu asiga oo salaamahayo oo taabsanaya, wa yuqabilu, labadaaba isugu daray, gacantana saasuu ugu masaxay oo ugu taabsaday, afkana uu ku shumiyey, wa yuqabilu uu shuminay amaa dhunkanaya, gacantana saa ugu masaxay. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi, ninkii su'aasha Cabdullahi bni Cumar weydiiyey wuxuu yidhi mar labaad, faqaala rajulu, ninkii su'aasha weydiiyey Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: in zucimtu, haddii lay cariirsho ka warran, haddii lay cariirsho oo cariiri darteed aan u shumin waayo ama gacantaad ku taabsan waayo ka warran. Yastalimu asaga oo gacanta ku taabsanay waa markii ee u suurtagali waay inuu shumiyo, wa yuqabilu labada jeerba Marna asaga oo gacanta ku taabsanaya oo gacantiisa shuminaya, marna asaga oo toos afkiisa la gaaro afkiisa ku shuminaya. Labadaba dhagaxa waan arkay, labada goorba waan arkay nabiga oo samaynaya. Labada way bannaanta tii kuu suurta gasho. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: ara'ayta, waxaad ii sheegta, waxaad iiga warrantaa, in zucimtu, haddii lii cariirsho waan awoodi waaye inaan gacanna la gaaro, ee maxaan ku idhaahayey, afkana la gaari waayo. Ara'ayta, ka warran, in qulibtu, haddii laiiga taag roonaado, laiiga xoog roonaado, oy dadkii ijiirahayaan, meel aan ka mara aanan helaynin oo uu iga fog yahay, oy dadkii iiga qaalib noqdaan, ka warran. Ara'ayta, ka warran, in qulibtu, haddii laiiga qaalib noqdo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cumar: ijcal, yeel, gee, ara'ayta, ara'aytadaada, bilyaman, Yamanta aad ka timid. Inuu ninku Yaman ka yimid baa dhici karta oo uu Yaman deganaa oo reer Yamaneed u ahaa. Ara'aytada aad sheegaysa, ii warran, ii warran aad leedahay, Yaman kula laabo, la aad Yaman meeshaad ka timid, la aad, la aad buu yidhi. Ijcal, yeel buu yidhi, ara'ayta aad sheegaysa, ii warran, ii warran aad leedahay, bilyaman, Yaman la aad, meesha lagama yaqaan. Ra'aytu, waan arkaan ku leeyahay, rasul sal alay wasalam yastalimu wa yuqabilu. Waxaad raadinaysa maxay tahay? Ha, waxaad raadinaysa rasuulka oo taabsanaya, gacantiisa ku taabsanaya dhagax, asaga oo shuminaya ayaan arkaan ku leeyahay. Waxa kaloo saddexaad oo aad raadinaysa oo aad baarbaaraysa oo kaa maqan maxay yihiin? Wayaan kuu sheegay aad doonaysa. Ha, dadba markaad mas'ale u sheeg, Ilaahay saasuu yidhi, rasuulku saasuu yidhi, ba wax kale raadi, ma culimmada aan baarbaarno oo culimo yaa baar ku yidhi? Naskii oo cad baaba la hayaa. Culimo muxuu kuu sheegaya? Hadduu wax kitaabkan iyo xadiidkan ku qoran oo waaga xadiidkan iyo kitaabkaa bannaynaya, waa dhaayadhanaa daliil u ah. Nabigaa amray, nabigaa yidhi, nabigaa agtiisa lagu sameeyey asaga oo nool, ma inkirin, muuna ka jawaabin, wuu ka aamusay. Wuxuu ka aamusay waa wuxuu asagu sameeyey ama uu ku amreen la mid tahay. Muwadaadu wax ii baarbaar, islaantii baa saddex ku furay ama shay xaaraan baa raba, saad dhammaanta socoto oo kaleeto. Ha, waxbaan rabaa, guri baan rabaa inaa qaad, inaa deen ku qaad, inaa ka waxeeyo. Ma ilmaha kaa hallaamaya, projecti baad ku jirtaa, maxaa ku idhaaye, meel daroogo iyo wixii iyo maanta wixii iyo iskool fiican aan lahayn, daroogo iyo wixii iyo lagu sameeya. Sidaa daraaddeed daruurada, ha, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat baa layihi. Ya meelahaas iskuul fiican leh oo deris fiican leh oo maaragtay waxyaalaha laga oqoonin, gaalaba ahaadee dad akhlaaq leh ee degan yihiin meelaha, ha, wax waad ka qaadan kartaa inta ilmuhu kaa hallaabi lahaa daruura. Ma isweydiiye baaligan mujrimka ah Ilaahay ka furtay waddankan imaashadiisaba horta in habeen aan u soo hoyanno, hal habeen aan seexanay, albaabkiisu albaabba noolama furno, uu naga xiran yahay. War ilmahaaga la haajir oo waddan islaamiya haddii meesha lagu diiday, ardullaahi waasica weeyaan. Markii horeba khalad baa meesha u imaanay eh, meelaha la aad, waddamada islaamka la aad. Ilaahay haddee berri amaa baahi amaa xabad amaa madfac amaa waxaan maxaad wada qaxi waay? Meel seeftoo iskool fiican iyo nabadgelyo fiican iyo cunto fiican iyo dhaqaalo fiican iyo daawo fiican leh maxaad ilaaha aadi waay? Ilaahay kuma odhanay. Ayagu wixii waxaa geesuweysa adi laguma heesto irsaaqadoodii, wixii oona Ilaahay baa kafaalo qaaday, adi mas'uul mama ka tihidna. Laa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuqukum iyaahu wa ilay. Ha dilina, hallaanina ilmaha, haweenayda minkaa xirina, ha ka xirina, dhalmada ha yareenne, idinkii ayagaba cuntadooda idinku mas'uul kama tihin buuri, annagaa idin wada irsaaqayn. Marka mid Ilaahay ka inxiraaf oo Ilaahay ka furtay iyaan leeyihin waa wadaad amaa gar weyn kuu soo taagsanay wax la weydiinaya. Ha, miri asagunbaa maaragta uu isku saf la noqon hayaa wey. Marka ma jirto, rasuulkaa saa yidhi, Ilaahay baa saa yidhi, khiyaar ma lihin, joosh ma lihin. Qofka muslimkana laba waddaa u furan. Wadda waa wan wey oo hagelin baa la xaaraan wey. Waddana waxaa weeye waad mari kartaa. Alxalaalu bayin walxaraamu bayinu wa baynahumaa umuuru mutasha fama waqaca fi shubaat waqaca fi alxaraam dac maa yuriibuka maa laa yuriib. War waxa waa xalaal iyo xalaal ma waaba laisku heestaa ooma ka tag.
Maxaaba sheekadaa keenay? Albaabka dhan soo xir, soo xir. Saas weeyaan. Yaman la aad buu yidhi marka alaytadaa sheegaysa. Can Caaishata radi allahu canha anna awala shay, shayka ugu horreeyey, shaykii koowaad, bada'a uu bilaabay bihi shaygaas xiina qadima nabiyu, nabigu markii uu soo galay. Xiina qadima nabiyu, nabigu xilliguu soo galay sal alay wasalam, uu Maka soo galay, tillaabadii koowaadee uu qaaday waxay ahayd annahu tawada'a, waa weysaystay. Kacbada inta salaadda loo shardiya yaa loo shardinaya, ilaa hal shay bay kaga duwan tahay ee ku kala duwan yihiin salaadda iyo dawaafka Kacbada. Maxay tahay? Dawaafka waa la hadli karaa, waa la sheekaysan karaa, su'aal baa la isweydiin karaa, laakiin satrul cawra iyo tahaaradii iyo kulli waxaasoo dhan, istiqbaalkii qiblada ayadana waxaa weeyaan Kacbada istiqbaalkeedu waa wejigaaga hore inaad u socoto, Kacbaduna ee mar kasta bidix kaa xigto, marna ayna midig kaa xigin ee kaa marin. Bidixdaada waa inay ku aadanta mar kastaba Kacbada, bidixdaada mar kasta waad ku wareeg, marna midigtaada Kacbadu ma soo marayso intaad dawaafayso, bidixun bay kaa xigaysaa. Anna asagu tawada'a, uu weyse qaadan jiray, uma taafa, markuu tahaaro qaato uu weyse qaato. Qof janaabo qaba ama qof dhashay oo meesha ku dhashay habeenada ayadoo uurla timid oo meesha ku dhashay ama caano qabto oo dhiig qabto, ha sheegi, ayadana ma dawaafi karto ilamaa ee dhiigaa ka qubaysan, ma dawaafi karto. Annahu tawada'a, nabigu u weysaystay, muxuu isu diyaarinaya dawaafkii. Uma taafa bacda alwuduu, ayuu dawaafkii bilaabay. Dawaafkaasoo ahaada amaa ku faral amaa ku sunnaa, noocuu doona ahaado. Uma lam takun, ma ahayn cumratan, dawaafka asaga dawaaf oo cumraa ma ahayn. Hee muxuu ahaa? Waa dawaaf oo amaa iska sunna ama waa dawaafkii ahaa qiraanka ah, ile nabigu qiraan buu soo xajiyey, cumriya xajna isku dare eh, kii xajkii cumradu ay wada jireen oo isku labnaayeen buu ahaa, ama mid sunna ah buu ahaa. Labadaasaa lagu fasiraa. Cumro ma ahayn buu kuleeyay dawaafka, dawaafkii lagu cumraysanay ee cumro loogu soo talagalay. Uma lam takun, ma ahaan cumran, cumro ma ahaan dawaafkaas. Uma xaja Abubakar, uu soo xajiyey, iyo waa Cumar, Cumar iyo maaragtay Abubakar radia allahu canhuma, milahu, mila xaji nabiy, nabiga siduu u soo xajiyeen si la mid ah ayay u soo xajiyeen oo camalkoodii u guteen Cumar iyo Abubakar, labadaa Khaliif saasay u xajiyeen, saasaana loo baahay. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma xadiidu tawaafi nabiy, xadiidkii ku soo arooray ku saabsanaa nabiga tawaafkiisii. Taqadama qariiban, goordhow baanu soo moodnay, aanu soo marnay. Wazaada, wuxuu ku kordhiyey fii hadihi riwaayat, riwaayadda wuxuu ku kordhiyey, riwaayaddan hadda uu soo celiyey wuxuu ku kordhiyey annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yasjudu, kii tukado, kii sujuuda ma aha. Ama yarkacu haddii la yidhaha mararka qaarkood rukuucda salaad baa laga wadaa. Irkacuu maca araakiciin markii la leeyahy, salluu maca almusalliina wey, kuwa tukada la tukada weeyaan. Min tacbiiri aljuzi wa iraadati alkulli baa loo jeedaa. Ilaa rukuucdiiyo sujuuddu arkaanta salaadda waa kuwa ugu khatarsan oo ugu muhiimsan oo qofka laga fiiriyo inuu qof salaadda axkaamteedii iyo shuruuddeedii iyo cilmigeedii qof soo bartoo yaqaan inuu yahay iyo in kaleeto. Waa meesha laga fiiriyo suu u rukuuci, suu u sujuudi. Badanaa meelaha uu khaladaadku ka jiro waa meelahaas sujuud iyo rukuucda ee wax ka khaldamaan oo qofka laga beegsanay, laga ogaanaya qofka wuxuu yahay. Waa qofkii waxu bilaaban yihiin oo salaadda maaragtay baabkeedii axkaamteedii soo akhristay, soo bartay, iyo qof zero oo uu dameerdhaha raacday. Dadka maanta 90% waxay u badan yihiin moodta dameerdhaha raacday. Inaa wajadnaa aabaana weeyaan, Ayey iyo awowiya aabbihii oo forfoorsan siduu baana u forfoorsanaya. Halkin buu ka koobiyey, halkin buu ka koobiyey. Wax kale u weheliya male. Annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yasjudu kii sujuudo, yasjudu ee yusallii kii tukado, ragcatayni laba ragcadood, sajdatayni ee ragcatayni waa laga wadaa. Yasjudu waa tukan jiray sajdatayni laba ragcadood bacda awaafi, maqaamu Ibraahim gadaashiisa hadday suurtagal tahay. Haddii kale meel alla meeshay kuu suurtagali baad ku tukan labada ragcadood markaad dawaafka dhammaysad. Kaana wuxuu ahaa yasjudu kii tukado sajdatayni laba ragcadood. Waa goorma? Bacda awaaf, bacda intihaa'i awaaf, dawaafku markuu dhammaaday ka bacdi. Uma markaa ka bacdi yatuufu wuu dawaafay. Dawaafna waa la yidhaha, sacyina waa la yidhaha, bayna Safa waalmarwa. Labada ragcadood markuu tukado, dawaafkii uu dhammaysto, labada ragcadood maqaamu Ibraahim gadaasheeda uu ku tukado ama meel alla meesha u suurtagelayso oo uu masaajidka dhexdeeda, kacbada masaajidka dhexdeeda, masaajidka wax ka baxsan lama oqon. Saa annaga maaragtay maxaan ku idhahay, masaajidka haddii uu buuxsamo baarkinka ay isaga tukanayna maya, ma jirto. Gudaha masaajidka kor iyo hoos meeshu doona aada yaa lagu tukanaya, iyuu ku tukanaya. Uma yatuufu wuu dawaafaya bayna Safa waalmarwat, Safiya Marwa dhexdooda 7 jeer. Safuu ka bilaabaya, ina Safaa walmarwat, suu Ilaahay Safa uga bilaabay. Mar kasta oo Safa aad Marwo u socotidna oo Safa ka tagtidna waa watri wey, waa tiro isdheer oo kisi. Mar alla markaad Marwo ka soo laaban oo Marwo ka soo laaban oo Safa aad u soo jeedidna waa shafci wey, waa tiro siman oo dhaman. Ile kow Safaad ka bixin, Mar waa tegaysaa, waa hal. Markaad ka soo jiiraysid oo aad u soo laabanaysid ee Safo waa labo, waa tiro iseg. Haddana waad ka laabanaysaa, waa witri, waa tiradii saddexaad. Marwaad u socotaa, waa witri wey. Waad ka soo laabanaysaa Marwo, waa shafci, waa afar. Marwaad u laabanaysaa, waa shan. Marwaad ka soo tegi oo waxaad u soo laaban Safo, waa lix. Khatimkii wey waa toddobo, Safaad ku khatimi. Marwa le sabqu lisaama, jazaak Allah. Waa Marwo saddex oo witri ah, kow, saddex, kow, saddex, shan, toddobo. Intaa mar waad u sii jeedaa. Labo, afar, lix, waxaad u soo socotaa Safa. Saas waa mar alla markaad tagtid waa kow, markaad soo laabatid waa labo, waa saa. Uma yatuufu bayna Safa walmarwa, ayuu dawaafaya amaa sacyinhaya, waa sida meeshii. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana nabi sal alay wasalam mara wuxuu soo maray nabigu wahuwa asagoo yatuufu uu dawaafaya. Mara rasuulku wuxuu soo maray sal alay wasalam walxaal huwa rasuulku yatuufu uu ku gaaf wareegeysanay, uu dawaafaya. Dawaaf waxaa la yidhaha waa saa sidii garaangartii oo kale, miiskan oo saa loogu wareeg, geeskaa laga soo bilaabo Xajaru Aswadka halkuu ku yaal oo bidix kaaga aadan. Markaad la siman tahay dawaafka inaad niyootimo intaadan weli soo gaarin, markaad u soo dhowaad ma niyoonaysa dawaaf. Haddee sidaa dhacda dawaafkaasu ma jiro, rugnigaa wuu maqay, dawaafka o dhan waa maqay. Dawaafka hadduu maqan yahay xajkii ceeb dhan baa, qayb dhan baa ka maqan. Markaad dhaaftin inaad niyootimo, markaad la siman tahay oo garabkaaga uu ku aadaya Xajaru Aswadku, markaasaa niyatu dawaaf niyoonaysaa. Garabkaaga bidixta uu ku aaday, uu la simay, aad la siman yaa niyoonaysaa dawaafkii. Ka horna ma niyoonaysid, markaad soo dhaaftinna ma niyoonaysid dawaafka. Waa inaad la siman, waa inaad la siman. Ha wahuwa nabigu yatuufu uu dawaafaya bilkacba, Kacbada uu dawaafay ayuu wuxuu soo maray biinsaani qof rabadha xiray, yaddow gacantiisa ku xiray ilaa insaani qof kale, nin gacantiisii qof kale dhexda uga xiray ama labadiisii labadoodii gacmood isku xiray, laba nin oo gacmoodu isku xiran yihiin oo midna uu hor socdo, labadii gacmoodna ay saa isugu xiran yihiin, Oo isgarab socdo ama isdaba socdo ayuu nabigu soo maray, oo gacmahoodii ay isku xidhan yihiin, labadoodii gacmood isku xidhan yihiin ayuu rasuulku soo maray. Qof marna wuxuu soo maray rasuulku walxaal huwa rasuulku yatuufu uu tawaafaya bilkacba, kacbada uu tawaafay, biinsaani insaan buu soo maray, insaankaasoo rabada xiray yadahu gacantiisa ilaa insaani aakhar, qof kale ku xiray, bisayrin suunna xarig ay isugu xidhan yihiinna waa suun maqaar wey oo la jeexay suun yaa labadoo gacmood isugu xidhan yihiin. Oo amaa bikhaytin liilan, xarig oo dun laga sameeyey, mara laga sameeyey, dun suuf, oo amaa bishayin amaa wax kaleba maydhax iyo wax kale ka samaysan, wayna daalik aana khayrna aanay ahayn, yasiir oo maqaara biseer oo maqayra aanay ahayn, biseer oo haragna aan ahayn, suun bikhaytin dunna aanan ahayn ee isugu xidhnahay. Oo amaa maya bishayin, labada midba ma aha eh raawiyaa shakiyey, nabigu uu caddeeyey ama Cabdullahi ibn Cabbaas raawigii ka wariyey xadiidka ayuu shaki galay Cabdullahi ibn Cabbaas inuu yidhi rasuulku suum uu yidhi iyo maya ee maruu yidhi iyo wax kale inuu sheeguu shakiyey, suum mid uu u waafaqo intaba u wada sheegay, hayra daalik intaa midana ahayn. Nabigu marka faqatacahu nabiyu, nabigu uu jaray, marka uu gooye xarigii isku xirihaye ayuu kala jaray oo labada nin isku xiri isku haye. Faqatacahu nabiyu, nabigu uu kala jaray sal alay wasalam biyadii gacantiisa ayuu ku kala jaray. Uma qaala wuxuu yidhi markuu ficilkii uu fuliyey ka bacdi ayuu afka nabigu ka yidhi qud hogaami qabo biyadii gacantiisa. Ninkaa inuu indhool ahaa baa dhici karta, ama qof waayeel uu ahaa, ama qof indhool uu ahaa. Marka xariga isugu xiraya sidii eygii camal ama riti camal, gacanta qabo sidaa ku wad. Xariga wax dhibaato badan buu keeni karaa, qof buu dhibaato u keeni karaa, ama idinka labadiinuba dhibaato idiin keeni kara, ama qof ka mid ah qofaan ogeyn baa iyaa intuu labada qof dhexdooda mar intuu yidhaa xarigii ama ku kufi kara ama maxaa ku idhaaye idinka wax idin gaarsiin kara, ay isku xidhantihiin intuu ka jaray. Ilaa nabigu xadiidka nabigu muxuu aha? Man ra'aa munkaran falyuqayir biyadi. Action uu nabigu qaaday ficil, war maxaad ka wadeen iyo fur iyo ma odhanin, tilaabuu qaaday, asagaa gacantiisa ku kala jaray. Markuu kala jaray kabacdi buu wuxuu samayn lahaa iyuu u sheego yidhi qabo gacantiisa oo wad, ha gacantiisaa u wad, ha maxay xarigga isku xidhaysaa. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi markuu xariggii uu isugu xidhnaayo wuu kala gooyey kabacdi kala jaray, qud hogaami qabo biyadii qofka gacantiisa qabo, qabuu yidhi gacantiisa oo gacantiisa qabo oo saa ku sid oo ku wad. Ha haddii markaa haddaad kala goosid aad gacan qaaddo munkarkan dhibka weyn uu kuu imaanayo afka, fain lam yastatic fa bilisaani, carabkiina hadduuna garanayn ama wuxuu ku radin lahaa ama hadduu alla dhibka weyn u imaanaya fa biqalbi, daalika adcafu aliimaan wey. Laakiin annagu wuxuu aan u jeedno qofkan ehel baa leeyahay ama saaxiib baa leeyahay ama waa la kala dhiman hayaa, intaan kala dhiman lahayn asaga waa qof garasho leh, waa qof mas'uula, maxaa kaa galay, shib isaga dheh, taa berri qofka ma badbaadinaysa. Haa, qaadiyo qaryo wey, waa iskuwa gaalla mari haya ila ma jirta. Dad waxaa kuugu xiga labadii waalid oo ku dhashay iyo waxaad dhashay iyo wixii ku dhalay, waxaa soo dhexeeya wixii kula dhashay, midna aakhare waa la kala yooma yafiru mar'u waa la kala cararaya, waa la iyadoo laisu jeedo oo qof idiin dhexee nin baa la isinkiraya, waa la kala jeesanaya, isha layskama fiirin, waa iska warran, Ilaahay ma noo isu keenay ilamaa maaragta la kala baxo ama naarta la isla aado ama jannada la isla aado, Ilaahay hortiisa intii la taaganye wiil iyo hooyadii, gabadh iyo hooyadii, labadii is dhashay, labadii walaala, labadii saaxiib, qof wada hadli ma jiro. Ama wax kugu sheegtaa maalin ma wax maaragta kuu dhimay, maalin ma waxaan kuu geystay, maalin ma waxaan kugu sameeyey, yuuna ku odhanin. Ha waa la is inkirhayaa. Shariif Sayidoo kale maamadiisa Allah naxariistay iyaa arkahaya, Ilaahay ma noo isu keenay ma jirto, waa la kala jeesa, waa la is inkirhaya. Ha ma jirto, waa la is inkirhaya. Adduunyadana been la isugu sheegaya iyo manyac iyo waxaan jirin iyo sheega aan jirin iyo filan aan jirin oo been been riwaayad aan jirin yaa la isu dhigaya.
Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana Abaa Bakr Sidiiq radia allaahu canhu bacaahu uu diray Abubakar mar uu amiir uga dhigay rasuulku Abubakar oo qolada xujaajta hogaami uu yidhi Abubakar uu madax uga dhigay ayay ahayd oo nabigu Madiine ku haray. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakri ana Abaa Bakr Sidiiq radi allahu canhu bacaahu uu diray hu oo Abu Hureyre ayuu diray Abubakar fii xajatin xaj dhexdiis, fii acmaali xaj allatii xajada oo amara uu amiir uga dhigay calayha xajada ayada hu Abubakar uu amiir uga dhigay rasuullah, rasuulku uu madax uga dhigay oo Abubakar aduu hogaami uu yahay xujaajta hogaami uu yidhi amiir uu uga dhigay ayuu Abuubakarah intii laysla socday ayuu Abu Hureyre ayuu yidhi kooxda ama meeshaas adigaa mas'uulka ah, waad ila shaqaynaysaa, waa kabiir oo kale. Qabla xajat alwadaac, xajkaana wuxuu ahaa waa sanadii sagaalaadna waa la yidhi xajat lwadaac xajkii ka horreeyuu ahaa. Qabla xajat alwadaac meel arrintaas xajkiisa hoosiskaa hor yooma naxri, maalintii naxriga ee gowraca ee 10aad ayuu Abubakar Abu Hureyre ayuu diray biminaa Mino fii raxdin koox buu la diray. Abu Hureyriya koox wada jirtuu diray Abubakar radia allaahu canhuma, kooxdaasoo Abu Hureyrana uu madax uu yahay war ka ahay yu'adinu ogeysiiye ee yuclimu fi nnaasi dadka. Muxuu ogeysiinaya? Iclaamiya buu yidhi Abubakara odhanay dadka u sheega allaa yaxuja inuuna soo xajinin bacda alcaami sanada ka bacdi mushrikun qof oo mushrik oo Ilaahay rasuulkaan rumaysnayn ma soo xajin doono. Owel gaal iyo muslim waa la soo wada xajin jiray, waa la isdhex yaaci jiray. Allaa yaxuja inuuna soo xajinin dib uuna u soo xajinaynin dadka ogeysiiya wuli Abu Hureyriya hebel iyo hebelow meesha Mino intaa tagtaan dhagax tuur laisugu imaanaya. Allaa yaxuja inuuna soo xajinin uu soo xajin doonin u sheega ogeysiiya bacda alcaami sanadka wixii ka dambeeyey mushrikun qof oo mushrik walaa yatuufu inuuna dawaafi doonin bilbeyti kacbadana curyaanu qof oo dhar la'aan oo qaawan, rag iyo dumar wuxuu doona ahaada. Ayagoo mushrikiin oo gaalo ah ayay markay soo xajiyaan amaa soo cumraystaan oo gaalo oo mushrikiin ah, hadduu qofku qof qaraawiya u joogin amaa dhar kale wuxuu ku iibsado uuna awoodin amaa magaalada ee qof qaraawo uu mara ka caariyeysto uuna ka helaynin oo halkii maro oo uu baadiyaa ku joogay oo zinada iyo xaaraan iyo qurun iyo wixiga uu ku samaynaye uu xidhan yahay intuu iska dhigo oo isqaawiya rag ahaaya dumar ahaaya asigoo muntuqiisii ah ayuu kacbada saa u dawaafay. Bal arag ayadoo sidaasay istiin weli ay aaminsan yihiin kacbadu inay agtooda xurmo ku leedahay, ixtiraam ka mudan tahay, oo mare aad ku zinaysatay oo aad najaas aad macsiya ku samaysay oo aad ku zinaysatay kacbadaa ku dawaafi bay leeyihin, way isqaawinayaa marka ayagoo dhar la'aan oo sidoodii. Markaasay haweenka waxaa leeyahay cawrada xubinka taranka ayay gacanta saa u saarahayaan, mar gacmahooda iyay ku dawoodayaan oo saa u saarahayaan. Markaasi waxay shicr qaadaya alyawma yabda'u bacduhu oo kulluhu falaa uxilu liman yanduru ilayh. Maantuu dhammaanti yaa la arkayaa oo uu muuqanayaa oo qof kasta uu fiirsan oo daawan, amaa qaar ka mid ah qayb ka mid ah ayaa la arki doonaa. Haddaba ninkii iga soo fiiriya anuu uma rusqaynin, idan uma heesto, yaa geedkayga ayaa la soo fiirini, ha yaa la iga soo fiirini, saasay ku gobyi jireen. Ha marka waxaa leeyahay maanta ka bacdi mushrik iyo mid qaawan labadaa beedka Ilaahay ma imaan karaan. Ogeysiiya dadka maantaa ugu dambaysa, sanadkanaa ugu dambaysa, dib dambe yaana u imaanin. Walaa yatuufu yuuna tawaafi bilbeyti beytka xuryaanu qof qaawan iyo mid mushrik labadu. Can Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qadima nabiyu nabigaa soo gala sal alay waslam ey dakhala Makata Mako, fadaafa uu tawaafay kacbadii, wasacaa uu orday uu saciyey bayna Safa waalmarwa, walam yaqrub ilkacbata kacbada uma dhowaanin bacda tawaafi tawaafkiisaasoo kaas ka bacdi Xataa rajaca min Carafat, ilamaa Carafo uu ka soo laabto, maaragtay, oo intuu Carafo uu tago uu dawaaf ifaadihii u soo laabto, intii u dhexaysay dawaafkii koowaad oo dawaaful quduumka ahaa oo uu sameeyey, dawaaf iyo sacyi wada jiro, intii u dhexaysay, maalmihii u dhexaysay, maalinta sideedaa intii Mina loo baxayay iyo maalinta uu dawaafka uu sameeyey, maalmihii u dhexeeyey, dib damba Kacbada intuu u dhowaado dawaaf uguma dhowaanin. Marka qasab ma aha mar kastoo Kacbadaad imaad inaad dawaaf. Haddaad dawaafta dhibaato ma leh, ajrun baa kuu kordhay, laakiin maarata amaa sunno ama maxaan ku idhaaye waajib ma aha. Dawaafyada waa dawaaf alquduum oo sunno ah, dawaafu ifaado oo rugni ah, iyo dawaaf alwidaac oo waajib. Ilaa wuxuu ka dhacayaa qofka dumarka oo dhiigga qabto, ayada iyadoo dawaafulwidaac sameynin bay soo galban kartaa, waddankeeda u soo laabanaysaa. Haddii maarata intaa aan la sugi karin, dhiiggu uu ka istaagahayo aan la sugi karin, way iska soo bixaysaa, haa, way bixaysaa. Qaarna waxay leeyihin culamada qaarkood dhiig baa ku waajiba, shay waajib ay ka soo tagtay. Qaarna waxay leeyihin dawaafulwidaacu sidiisa waa sunno mooyaane ma aha waajib oo rugni oo xajka wixiis ka mid. Qaarna waxay leeyihin waa waajibe, shayga waajibkana haddii laga tago waa in la kabaa oo dhiig lagu kabaa. Imaa shayga rugniga ah asaga in daatadiisa lala yimaado mooy, dhiig iyo waxaa laguma kabi karo. Waa in asagii lala yimaada shayga rugniga, waa in asagii daatadiisa lala yimaada. Qadima nabiy, nabigaa soo galay Cabdullahi bni Cabbaas sala allahu alay wasalam Maka, faqaafa, uu tawaafay Kacbadii, wasacaa, uu saciyey bayna Safa walmarwa, walam yaqrub ilkacbata, uma dhowaanin bacda dawaafi, dawaafkiisaa soo kaas bacdigeed bihaa Kacbada uma dhowaanin, xataa rajaca min Carafat, inamaa ka soo laabto ka soo gadoomo. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala istaadara Cabbaasun, Cabbaas baa ogolaasho iyo fasax weydiisay, radia allahu canhu, Cabbaas ibni Cabdimuddalib, nabiga adeerkiis, radia allahu canhu, rasuul ilaahay buu fasax weydiisay an yabiita, inuu bari sal alay wasalam, adeerkiis oo rasuul oo Cabbaas uu adeer u yahay ayuu weydiisay an yabiita, inuu baryo bimakata, Mako, layaaliya Mina, habeenada ee dadka saddexda beri oo dadku ee Mina joogayaan, inuu Cabbaas Mino Maka uu iska joogo habeen iyo maalinba, inuu joogo habeenkii layaalina Mina, maalintii dhagaxuu soo tuura, habeenkiina wuxuu u soo hoyanayaa ee maxaa ku idhaha Mino. Habeenada Mino la baryayo, dadku ay Mino baryayaan, waajib ay ku tahay inay baryaan qayb ka mida habeenada saddexda amaa labada, inuu Maka uu joogo ayuu Cabbaas rasuulka weydiistay min ajli saqaayatii, waraabintiisa sababteeda uu dadka uu waraabinayo biyaha Zamzam, intuu barkad ugu shubo oo zabiib iyo timir iyo ugu labo ugu qaso u maceeye ayuu u khidmaynayaa oo marka dadka xujaajtiya waraabinaya, halkaasuu ajir iyo wixii ka raadsanaya Cabbaas. Sababtuu meesha u joogo oo ii fasaxa nin Makaa rabaa inaan jooga ayaamaha xaj, dadka xujaajta rabaa, rasuul Allow, inaan barkad ugu shubo, biyaha Zamzamka u buuxiyo oo aan u qaboojiyo oo zabiib iyo timir aan ugu labo oo ugu qaso ayaan doonayaa, waayuu yiri. Marka qofkii ummadda shacabka u khidmaynaya oo u adeegayo kaasoo kale waa loo ogolyahay. Qofkii xooli iyo waxaa iyo maarata baadiyaha iyo meelaha ku ilaashanay oo dan weyn oo ka fakanaysa, asigana waa loo ogolyahay. Laakiin bilaa sabab la'aan, qaraabaan soo ziyaaranayaa iyo business kale iyo dana kalaa samaysanayaa iyo maya, ma jirto. Marka arrinta ayada ayuu Cabbaas idan u weydiistay rasuulka, wuuna u idmay rasuulka. Istaadana wuxuu fasax weydiistay iyo ogolaansho ka qalbay Alcabbaasu, Cabbaas ibni Cabdimuddalib radia allahu canhu, rasuulka ilaahay buu idan weydiistay an yabiita Cabbaas inuu baryo bimakata, Maka, layaalina Mina, habeenadii Mina la joogay, inuu asagu Maka uu joogo Cabbaas, min ajli saqaayatihi, waraabintiisa daraaddeed uu waraabinayo dadka xujaajta. Faadina lahu, rasuulku waa u fasaxay, waayuu yidhi. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma ana rasul sal ly slam jaa uu yimid nabiga ila saqaayat, meeshii waraabka ee Zamzamka ama wixii ceelkii ayuu yimid, soo gaaray ilaa saqaayati, meeshii waraabka. Fastasqaa, waraab uu dalbay, hal isoo waraabiyuu yidhi, biyahan cabbo isoo siiya. Fastasqaa, waraab buu codsaday rasuul, cabbitaan. Faqaala Cabbaas wuxuu yidhi: Yaa Fadlu, Fadliyow, wiilkii Fadli ahaa, wiilkiisii Fadliha ayuu u yeedhay. War Fadliyow, idhab, bax, ilaa ummika, hooyadaa aad gurigeeda, guriga hooyadaa aad qabo. Fa'ti, waxaad u keentaa rasuulahi, rasuulka Ilaahi waxaad u keentaa, uga soo qaadaa guriga hooyada intaad aadin, sal alay wasalam, bisharaabin, cabbitaan, min cindihaa, cabbitaan hooyadaa agteeda sharaab uu rasuulku cabo. Guriga hooyadaa aad oo rasuulka biyo uga keen wax uu cabo. Kuwan ma siinee dadku ay farafareeyeen oo ay gacanta ay gelgeliyeen ee hooyada gurigeeda intaad aadin biyo uu rasuulka cabo uga soo qabo, ayuu ku yidhi Fadli. Faqaala Cabbaas wuxuu: yaa Fadli, Fadliow, idhab, bax, tag, ilaa ummika, hooyada qabo xaggeeda gurigeeda. Fa'ti, u keen rasul sal alay wasalam bisharaabin, sharaab, min cindihaa, agteeda sharaab uga keen. Faqaala wuxuu yidhi rasuul: asqinii, i waraabi, sal alay wasalam, i waraabi, isoo sii biyaha Cabbaaso. Qaala Cabbaas wuxuu: yaa rasul allow, inama yajcaluuna eydiyahum fiihim, way farafareeyeen, biyaha gacantay gelgeliyeen, dadkaa gacanta gelgeliyey, nadiif ma aha, way farafareeyeen. Qaala nabigu wuxuu: asqinii, i waraabi. Tawaaduc iyo wixi iyo iskibrisiin iyo madax baan ahay, qof wixii baan ahay iyo dadkaan iska weynaysiin iyo ma jirto. Isoo waraabi wey, maxaa dadka kaga duwanahay? Qaala nabigu wuxuu: asqinii, isoo waraabi. Ha fa shariba minhu, uu cabbay nabi biyi ayaga oo dadkay gacanta gelgeliyeen ayuu cabbay. Uma ataa, wuu tagay rasuul, Zamzam buu tagay, ceelkii Zamzama. Wahum ayagu yasqowna ee waraabsanayaan oo wayacmaluuna ee ka shaqaynayaan fiihaa ceelkii ee biyihii wadaadka kaga soo dardarayaan oo ay dadku ay shaqaynayaan oo mashquul ay yihiin uu tagay. Uma ataa, wuu tagay meesha, waa meeshii baraagta ahayd oo Cabbaas ley isoo waraabi, ceelkii weynaa uu tagay rasuulku marka oo biyahanba laga soo dhaamiyo Zamzam. Uma ataa, wuxuu aaday, wuu qabtay Zamzam nabigu, wahum ayuu yasqowna ee waraabsanayaan xoolahoodii iyo dadkii iyo wayacmaluuna ee ka shaqaynayaan fiiha ceelkii dhexdiisa. Faqaala nabigu wuxuu idhi: icmaluu, shaqeeya, fa inakum idinku calaa camalin saalixin, shaqo wanaagsan, camal wanaagsan, hool wanaagsan baad heesaane, faraha kula jirtaane, si fiican u shaqaysta, shaqeeya. Icmaluu, shaqeeya, fa inakum idinku calaa camalin, shaqo ayaad heesaan, saalixin oo wanaagsan yaad dadweyne u heesaan, meeshka heesaan. Uma qaala nabigu wuxuu: lowlaa an tuqlabuu, in idinka taagroonaado, lidin xoog sheegto, lidinka qaalib noqdo, makhaafati, haddaana taa ka cabsanayni, lanasaltu, waan degi lahaa, ceelkanaan geli lahaa, aad biyaha ka soo dhaaminaysaan ayaan ku hooban lahaa. Lanasaltu, waan degi lahaa, xataa adac, ilamaa aan saaro, alxabla, xariga, calaa haadihi tan qoort, yacni caatiqahu, qoortiisa ilamaa aan saaro. Haa, wa ashaara, uu ishaaray, ilaa caatiqin, xariga intaa qoorta ku xidhno, aan qoorta saarto oo aan kula dego. Haa, ilaa janaajaradii wixii iyo ama derbiyaha labada gacmood ku qaqabsanaya, xariggan intaa qoorta aan saarto, aan qoorta amaa saa ugu qabto ama qoorta waan isaga xidho, aan biyaha ku soo darahayo, ilaa derbiga labada gacmood aan ku qaqabsanaya oo ku soo koraya, doontana qoortaan ku xidhanaya ama qoortaasaa ugu qabsanaya xariggii ee wadaadda ku xidhnaa, oo saasaan kala soo ugala soo baxay ayagoo wadaadda biyo ku jiraan, intaa qoorta saarto yaan ku hooban lahaa oo biyaha ka soo dari lahaa. Uma qaala nabigu wuxuu: lowlaa makhaafatnii, cabsiday hadday jirta, cabsi baa i heese eh, an tuqlabu, in lidinka taagroonaado, laydin xoog sheegto, lidinka xoogo, lidinkala wareego ceelkan isagii khidmadiisa iyo shaqadiisa fuujarka mustaqbalka, lanasaltu, waan degi lahaa aniga intaan dharka gaabsado oo dhax suuqa dhuuqsada ayaan ku hooban lahaa, ceelka geli lahaa aniga Nabi Maxamed, xataa adaca alxabla, ilamaa xarigaa saaro, calaa caatiq, calaa haadihi tan, yacni haadihi wuxuu ka wadaa tantadaad, caatiqahu, qoortiisa. Wa ashaara, uuna ishaaray, gacantuusaa ugu ishaaray, tan uu yiri ilaa caatiq, qoortiisa. Oo hadhow madaxdii yaa marka dambe odhanaya amaa reer boqor mooye, amaa reer hebel mooye, amaa reer Aalu Sheekh mooyaane, cid kale oo meesha ka shaqaynaysa oo shaqaale looga dhigayo ma jiri doon, ma jirayso, maadaama rasuulka ummadda dhan loo soo diray, madaxda u ahaa, khayru khalqillaahi, uu asagu ka khidmayn jiray oo uu ka shaqayn jiray, Oo ceelka uu Zamzamka ka soo biyaha ka soo dari jiray, annaga reer boqor ama reer aanu sheekha dadkeenunbaa ka shaqayn ama madaxda ka shaqaynaysa ayaamaha cumrada iyo xaj iyo dadku ay joogaan, annagoo rasuulka raaciin, asagaa dadka ugu sarreeya, asagaa ka shaqayn jiray, annagaa ka shaqaynayn. Hadhow yeele taasay idinku xujeen oo waa khidmadan iyo shaqadan aan idinkala wareegahaya, taasaa waddadaasa inaan idinku furo ayaan diidahaya. Haddaan taa ka baqaynin inay idin qabsato maaragtay intaan ku dagaalka taa. Marka waxaa loo qaadanaya wala haddee meel ee wixii ay ku tahay oo ay ku caanbaxdo xirfad iyo wixi iyo shaqo iyo wixi in loo dhaafo aan lagu saqajaamin oo loo dhaafo, ilamaa wax sharciga khilaafsan oo markaa u diidaya inay meesha sii hayaan ee soo baxda mooyaane in loo daayo. Waa ka rasuulku hadda uu leeyahay fuujarkaa idinka baqa idinkala wareega mooyaane, yacni idinkunbaa idink iyo waxaa sii dhasheen wixii idinka sii farcamay iyo dadkaas uu sidaas ha ku sii wadeen, dhaxaltooye ku sii wada amal ha idiin ahaato. Haddii kale waan idinkala wareegaya hadhow shaqadan, idinkaana xaq dadka kale uga leh. Ha saas weeyaan. Wa canhu radi allahu canhu can Ibni Cabbaas qaala wuxuu ihi saqaytu waan waraabiyey rasuulka sal alay wasalam min Zamzam, ceelkii Zamzam baan ka waraabiyey, yaa biyo uga soo daray. Fa shariba uu cabbay biyihii, wahuwa asagoo qaa'imun uu taagan yahay, asagoo qotomo oo taagan istaagga ayuu biyihii ku cabbay. Wa fii riwaayat annahu kaana wuxuu ahaa yowmaidin calaa baciirin. Riwaayad kale waxaa leedahay lugihiisa kuma taagneene, ritibuu saara, ritiga dhabarkiisuu ku fadhiyey, ritigaas oorkaa taagnaa mooyaane rasuulku ma taagneen, laakiin ritiga uu saaraa baa la taagnaa. Riwaayad kale saasee leedahay, ama ritigaa saaraada ama yuuna saaraanin, taagnidana waa lagu cuni karaa wax adoo taagan, adoo taaganna waxna waad cabbi kartaa. Laakiin waxaa sii fadli badan fadhiga in wax lagu cuno, fadhiga in wax lagu cabo. Labaduba way bannaan, ayagoo labaduba bannaan ayay sii kala fadli badan yihiin. Laakiin asliga asal ahaan lama odhan karo taagnida waxba laguma cabbi karo, waxba laguma cuni karo, may meesha kuma jirto. Rasuulkaa ku cunay, rasuulkaa ku cabbay, asagaa looga dayanhayaa istaag way bannaan. Istaagana waa lagu kaadin karaa, ani meel dhehaysa waa lagu saxaroon karaa, suurtagal maa saxara, laakiin kaadida waa lagu kaadin karaa istaagga. Rasuulkaa ku kaadiyey weliba meel qashin qub oo qoday ee leedahay intuu istaagay isagoo taagan ayuu kaajay. Waxa ku jaban markaa waxaan idin dhihi jiray waddankii markaan joogay dee axmaarin dadka maruqooneen, axmaar maa tahay, gaal maad markaa taagna ku kaadi, waanada garaaci jiray idan ma qabtay fariiso. Ya laakiinse mid baa jirto, qofka taagniya ku kaadin kara qof kasta maaha, waa qof aqoonteedii iyo cilmigeediina. Haddii kaleeto najaasadii way kugu soo fadhiin. Haddii sida dhowr jeer arkay mas'uushan masaajidka markaan tagta jirjirkiisa in laiska fiiriyo mooyaane, kaadidii oo jaallo ahoo maasha u eg oo ku daadsan taanida isaga kaadinaya, ayagoo wada najaasada dhu meesha kula soo galaya. Ilaa wax dahaaradii iyo wixigii iyo wax ka yaqaan male, qur-aankaan baa la xifdiyey, qur-aankaan baa dabcanaya. Saasa yaa fiican ilmaha in caqiidadii iyo dahaarada iyo qur-aanka xifdigiisu waa fiican yahay, oo maca safarad ikraami lbarar uu ahaanaya, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu rasuul u yiri. Laakiin waa ilaa asaaskii laga soo dhisa qur-aan keligii, xataa macnihiisa hadaad maratid istiil ma ku anfacayo. Sidan u rukuuc, sidan u sujuud, sidan isu dahaari, sidan waxay faahfaahinta male qur-aanku. Axaadiista iyo fiqiga oo axaadiista lagala baxay, fiqigaana wixii la qaadanaya wixii aayadaha iyo axaadiista salka ku hayo oo waafaqsan baa la qaadanaya. Wixii ra'yigana culimadii afarta madhabood waxay yidhahda ha qaadanina wixii kitaabka iyo sunnada ka hor imaanaya oo kitaabadana fiqiga aad ku aragtaan ha raacina, kitaabka iyo sunnada raaca bay yidhahdeen. Ha Marka waa qofkii cilmi u leh oo garanaya. Qofkii kale rasuulkaa kaadiyaada istaag ku kaadi, anna waa kaadina, qarararo, dharkiisii, wixigiisii, lugihiisii oo wada najaasa. Qofaad qaar ahayna salaad ma tukan karo weligiiba. Inuu sidaa ku wada waxbaa tukan uu leeyahy, waxuu tukanaya man oo laga aqbalay. Qaala wuxuu Cabdullahi bnu Cabbaas: saqaytu, waan waraabiyey rasuul lah sal alay waslam min Zamzam baan ka waraabiyey, biyaha Zamzam, ceelka Zamzam. Fa shariba, uu cabbay, walxaal huwa rasuulku qaa'imun uu taagay, istaag uu ku cabbay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalaha waxay ahayd oo can Cabdullahi bni Cabbaas laga wariyey, annu asagu kaana wuxuu ahaa yooma idin calaa baciir, rati wuu fuushana saara. Can Caaisha radi allahu canha annaha Caaisho sa'alahaa, waxaa su'aalay Caaisho, su'aal weydiiyey, ibnu ukhtihaa, walaasheed inan ee dhashay, inankii walaasheed, walaasheed inankeeda Curwa ibnu Zubayr oo Asmo Caaisho ka weyn inan ee dhashay, oo Curwa Cabdullahi ibnu Zubayr la dhashay, oo Asmo Caaisho walaasheeda ee dhashay, Curwa ibnu Zubayr, Zubayr ibnu Cawaano nabiga ilma idiin ilma abti ahaayeen, ayaa yaa weydiiyey habaryarti can qowli illahi, ilaahay qowlkiisa caza wajale ayuu weydiiyey. Tafsiirka aayad dhan uu ku wareeray iyo ujeeddadeeda: ina safaa walmarwata min shacaa'ir illaahi faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawaafa bihima. Aayadda ayada, ina safaa safo iyo walmarwata marwa min shacaa'irillah, ilaahay calaamooyinkiisa iyo aayadihiisa iyo awaamirtiisa iyo sharaacooyinkiisa ay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, beytka qofkii u soo qasta oo soo aado, cumrihi xaj wuxuu doona u soo aado, aw ictamara u soo cumraysta, faman xaja albeyta, qofkii beytka u soo xajiyo, aw ictamara u soo cumro taga ama xaj u soo taga, falaa junaaxa, dembi kama saaro, calayhi dushiisa, an yatawafa, inuu tawaafo dembi kama saaro, bihimaa labadaa oo maad insaaf iyo naa'il la yidhaah ayaa Marwi iyo Safo kala saaraan jira, oo xilligii mushrikiinta ee Quraysh ee kuwaasi u tawaafi jireen. Marka waxay yidhaahdeen qaar baa marka asxaabta iyo dadkii intayna diintii si fiican u fahmay amaa is yidhi, war meeshii shalay magacun baa laga bedelay maadaama hadda la bedelay dembi oo kama imaanayo. Markaasaa waxaa la yidhi maya, ha dembi ma aha ee hadda sanamkiina waa laga tirtiray, insaaf iyo naa'il la kala odhanay ee ku wareegeysanayeen, u soo xajinay ama u soo cumraysanayeen, way dawaafi jireen, barakaysan jireen, waa laga zuuliyey. Marka falaa junaaxa ismi calayhi, qofka soo cumraysa amaa soo xajiyey korkiisa maani, an yatawafa, inuu tawaafo, baynama dhexdood, saas soo ma ah? Ha markaasaa waxay tiri ee waxa weeyaan sidaa aad u fahamta ma ahae, yacni waa waajib, wax dembigana ma jiro inuu maaragtay tawaafo la yimaado sacyi Safiya Marwo dhexdooda. Ee waxaa la odhan lahaa hadduu tawaafi waayo, allaa yatawafa, hadduusan tawaafin calayhi falaa isma calayhi, hadday diidma ahaa leh allaadaasaa la soo raacsiin lahaa. Inuu tawaafi waayo oo tawaafkiisa isaga tago, tawaafkooda dembi kama ahaateen, dembi kama soo raaceen, ha kama soo raaceen. Ee hadda waxa weeyaan inuu tawaafo wax dembi oo uga imaanaya mali, uu tawaafaya oo tawaafkii waa u bannaayay. Qaala wuxuu fa wallahi baan ku dhaartee, maa calaa axadin, axad dushiisa ma ahani, junaaxun dembi, allaa yatawafa, inuusan tawaafin, bisafa walmarwa. Haddiiba saa la yidhi hadduu tawaafay dembi kama imaan waayo, kama imaanaya. Hadduu tawaafi waayana miyaanan la mid ahayn habal yar oo dembi uuna ka soo gaarayn? Sida fahamkiisa uu qaatay aayadna waa ku dabagado macnaheedii si kale uu ku waleelay Curwa. Qaala Curwa wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartee, maadaama Ilaahay uu saa yidhi, maa ismu dembi calaa axadin, qof dushiisa dembi ma ahan, dembi ka soo raaci ma haya. Maa calaa axadin, qof dushiisa, junaaxun, wax dembi oo ka soo raacaya ma ahaan, ma jiro, allaa yatawafa, hadduusan tawaafin oo uu tawaafi waayo oo uu ka baaqdo, bisafa Safiya walmarwata Marwiya Safa dhexdooda, wax dembi oo ka soo raacay qofkaa mar oo isaga tag. Qaala Caaisha waxay tihi: bi'sa maa qulta, waxaad ku hadlaysa oo afkaa ka soo baxay, yaa wax la sharaysta oo la baasaysta, maxaad ku hadlaysaa?
Wax fiican kuma hadlaysid. Qaala waxaad tihi bi'sa maa waxaa baasne qulta, waxaad tihi bi'sa maa qulta, waxaad ku hadlaysid maa baasne. Yabna ukhtii, inankii walaashay ay dhashayo, haa, inna haadihi tan oo aayaddan low kaanad hadday ahaan leed kamaa awaltahu sidaad ku fasirtay caleyhi arrin sidaad ku fasirtay hadduu ahaan lahaa, kaanad waxay ahaan lahayd laa junaaxa kuuna dembi ka soo gaaray caleyhi dushiisa allaa yatawafa inuusan tawaafin bihimaa Safiya Marwa. Walaakinaha ayadu aayaddan unsilad waa la dejiyey fil ansaari, ansaar baa lagu soo dejiyey, ansaaru rasuulillahi. Kaanuu waxay ahaayeen qabla an yuslimuu intayna soo islaamin yuhilluuna kuwii u soo xarmada oo ugu soodeeya limanaata, sanamka Manaata la yidhaah, addaaqiyad ee lagu baadoobo ee duqyaanka uu saaxiibka ahaa, allatii manaatadaasoo kaanuu ay ahaa yacbuduuna kuwii caabudi jiray, barakaysan jiray, taasoo cinda Mushallal, buurta la yidhaha Mushallal, jabalka la yidhaha Mushallal, jabalkaa buurta agteeda ku yaal, manaataas buurta agteeda iyuu ku oola. Fa kaana wuxuu ahaa man ahalla qofkii soo xarmada yataxaraju kii dembi isku xugmiyo, kii dembaabo, an yatawafa inuu tawaafo bisafaa walmarwat, Safiya Marwo inuu tawaafo dembi wuu arki jiray. Fa kaana wuxuu ahaa man ahalla qofkii soo xarmada yataxaraju kii cabsado oo dembi inuu kala kulmo, inuu ka raaco uu cabsado, an yatawafa inuu tawaafo bisafaa walmarwa, Marwiya Safa intii u dhexaysa. Falamaa aslamuu markay soo islaameen sa'aluu way su'aaleen ansaari rasul sal alay wasalam can daalika, arrinkaasay wax ka weydiiyeen. Jaahiligii saasaa sameynayne, bal ka waran bay yidhaahdeen, hadda haddaan aan samayn oo dembi nagama soo raacahay. Waa isla goobtii. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuul allow, innaa annagu kunnaa waxaan ahaan jirnay zamaan waqti hore nataxaraju waan leenahay kuwii dembi iyo wixii uruursan an natuufa inaan tawaafo bayna Safaa walmarwa, Safiya Marwa dhexdooda inaan tawaafno maa dembi baanu arki jirnay, waxaan sax u arki jirnay ee inaan u soo xajinno, u soo cumraysanno, aan soo barakaysanno ee maanta sanamka liyaa Manaad. Laakiin qofkii u leexdo Safi iyo Marwe iyo xagga ama dhexdooda dembiile inuu yahay oo dembi uruursaday ayaanu arki jirnay. Ee ka waran rasuul allow? Fa anzala allahu, dee rasuulku caqligiisa iyo garaadkiisa ugama jawaabahaye, waa inuu waxyi uu sugaa. Su'aashaa jawaabteeda Ilaahay baa wuxuu ka bixiye ayuu ka sugaya. Fa anzala allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey su'aashaa la su'aalay jawaabteeda. Tacaalaa ku lahaye ina Safaa walmarwata min shacaa'ir illah. Aayadda saasay ku soo degtay. Alaaya tami aaya. Qaalad waxay tihi Caaisha radia allahu canha waqad sanna rasuul ilaahay uu jideeyey, uu amray sal allahu alay wasalam adawaafa tawaaf baynahumaa, bayna Safaa walmarwa, Safiya Marwa dhexdood in la tawaaf rasuulkaa amroo jideeye oo tashriic ka dhigay. Falaysa liaxadin axad ma ahaan uma sugnaaday, xaquma laha an yatruka inuu ka tago adawaaf tawaafid baynahumaa Safiya Marwa in la tawaafo ka tegitaankeeda wax dhici kara ma qof xaq u leh oo ka tegi kara oo rusqa u leh ma jiro. Rasuulkaana amray, khiyaara loomale in laga tago. Waqad sanna uu jideeyey, uu amray rasuulka sal alay wasalam adawaafa ku wareegis iyo tawaafid baynahumaa bayna Safa walmarwa. Falaysa uma sugnaana oo xaquma le liaxadin qofna an yatruka inuu ka tago adawaafa tawaaf baynahumaa bayna Safa walmarwa inuu ka tago oo ka baaqdo. Can ibni Cumar radi allahu canhum, Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam idaa qaafa markuu tawaaf atawaaf alawal, tawaafka koobaad markuu tawaafo, khaba uu ruclayn jiray alaasa saddex tawaaf oo saddexda ugu horraysa uu ruclayn jiray, tillaabaduu dedejin jiray, xusullahana uu isgiijin jiray, gaardi camal uu ku maray. Wa mashaa tartiib buu u socon jiray arbacan, afarta u dambaysana tartiib buu u socon jiray, haa, ma degdegi jirin. Afarta tawaafoo u dambayso aayar buu socon jiray, laakiin saddexda u horraysa xoogaa tillaabada uu boosin, xusulkana uu duubanaya, garbaha iyo maanta wixiigana uu dhaqaajinaya, uu isgiijinaya. Haa, Waxaa lagu sanduleynaya qoladii Quraysh oo wixii markii dambana maarata oo maaratay waxay ku tashadeen oo ay faafiyeen iyo dacaayadii looga hortagay, markii dambana sharci bay noqotay, waa la tashriiciyey oo sunna oo joogtaa bay noqotay ilaa qiyaami saaca, waa laga tegayni. Dadkan in badan maba yaqaanaan maaragtay, lacag uu iska helahayaa, xaj baa la aadan uu maqlahayaae, waa uu iska maaratay oo qajajici uu maaratay waa uu maaratay isaga tumale wey. Camalkana bilaa cilmi ma shaqaynayo. Waqad sana rasuul wuu jiraysa altawaafa baynahumaa, falaysa liaxadin an yatruka. Waxaan ku noqon altawaafa waa lee baynahuma. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi kaana rasul waxa sal ly slam idaa taafa markuu tawaaf atawaaf alawal, markuu tawaafay tawaafku ugu horreeyey, qaba uu degdegi jiray, tilaabada uu dedejin jiray alaasa sada tawaaf oo ugu horreey, wamasha arbacan, afar u dambeeyana tartiib uu socon jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yascaa kii socdo kii ordo batna almasiili, meesha daadmareenka biyo mareenka ee diixda ee lega uu ordahay, idaa qaafa bayna Safa walmarwa, Safiya Marwa dhexdooda markuu sacyinaya meesha ee diixda ee maarata ee biyo mareen maarata uu ordahay. Hadda calaamad cad baa loo sameeyo cagaaran oo doogdoog oo nal oo dhulkana waa lagu sameeyey, labada dhinacna nal cagaaran, dhulkana cagaar oo maarata wix kaarbidka camal baa yaa saa loo maray. Intaasay cagaarka yaa xoogaha yaa maarata rag dumarkuna xoogaha yaa maarata saale. Qaar waxay leeyihin maya waa rag, oo markii horeba maxaa rag loogu qoriyey? Asalkeedii horeba yaa laga dhaxlay oo looga deenaya waa Haajara, Nabi Ismaaciil hooyadii wey, ayadaa looga deenaya. Qofkii ugu horreeyey oo sidaa sameeyey ayaday ahayd. Ma la dhihi kara markii dumarku kuma jiraane waa rag. Cibaadadana rag iyo dumar ma kala leh. Marka intaasay cagaaran ayaa xoogaha la rucleynaya, intaa la soo gaarin oo safa laga soo socdana tartiibaa loo socon. Markii meeshaa la isa soo taago intaa cagaaran waa la rucleynaya. Markaad cagaarkii ka gudubtinna ilaa Marwo aad ka gaaraysa tartiib baad haddana u soconaysaa, mashi oo caadi. Intaasaa la ruclaynaya. Intaa hoose wixii hadduu dhulku waaba siman yahay e waagii hore maadne meesha xoogaha leg camal mee kanaal camal mee intaa godka. Wa kaana wuxuu ahaa yascaa kii ordo badna almasiili, meesha biyo mareen uurkiisa, idaa qaafa bayna Safaa walmarwa markuu tawaafay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu le ahla nabiyu, nabigaa soo xarmay sal alay wasalam, huwa asaga wa asxaabu, asxaabtiisi baa bilxaji xaj soo xarmaday, xaj bay soo xarmadeen asaga asxaabtiisa, Dulxulayfa ka soo xarmadeen. Walaysa maca axadin, qof maciisa ma ahaani oo minhum nabiga asxaabta midkoodna hadyi oo asxaab minhum min asaxaaba ka mida hadyu wax oo hadiyade, hadyi oo maadna Kacbada loo sida xaramka, hayra nabiyi, nabiga mooye, waa Dalxata, Dalxa. Riwaayad kaloo asxaab kale oo adiga dadkii saaxibulqawi ahaa ee xoogaha Ilaahay dhaqaalaha uu siiyey, koox nabiga iyo Dalxa iyo koox yar oo kaleeto iyaa hadyi siday. Inta kale dadku way fala marnaayeen, ilaa dadku faqiir ba iska ahayo, waxba ma haysanin. Iyo wa Dalxata, Dalxa iyo nabiga uma ayaa siday hadyi soo kaxiyey, hadyi xaramkuu soo kaxiyey. Waqadima Caliyun, nabigu wuxuu waday 63 halaad ayuu soo kaxiyey, 63 halaad. Cali oo Yaman ka yimidna 37 halaad ayuu isaguna keenay. 100-kaa halaad iyuu nabigu iyuu meesha iyuu Kacbada hadyi uu keenay, uu ku gowracay 100 halaad. 63 uu asagu siday Madiine uu ka keenay, iyo 37 Cali uu Yaman ka keenay 100-kaas. Waqadima Caliyu, Calina wuu la soo galay min Alyaman, Yaman buu ka keenay. Wa macahu, maca Calina hadyun, asaguna hadyuusin. Faqaala nabigu wuxuu yihi, faqaala Cali wuxuu ahlaltu, waxaa soo xarmaday bima ahalla bihi nabiyu. War maxaa soo xarmatay? Waxaan markuu la yidhi ma cumraa soo xarmad, ma cumrii xaj wada jira, ma xaj keligiiba, maxaa soo xarmad markii la yidhi, ahlaltu waxaa soo xarmaday, waxaa soo niyeystay ama aan ku soo soodeeyey bimaa ahalla bihi nabiyu, nabigu wuxuu soo xarmaday. Ilaahay wuxuu nabigaagu soo xarmaday ana niyeystaan iri, saasaan soo iri. Fa amara nabiyu, nabigu wuxuu amray sal alay wasalam asxaabu, asxaabtiisa, an yajcaluuha inay ka yeelaan cumratan, cumro inay u bedelaan, oo wayatuufuu ee tawaafaan, uma yuqasiruu ee gaabiyaan ru'uusahum, shucuur timahoodana ee gaabiyaan. Haddeeba xiirash ka dambaysa waxaa fadli badan marka hore timaha in la gaabsada, hadhowna gadaal Laga xiirto. Haddaad haddaba xiiratid hadhow maxaad gaabsanaysaa? Imaa dumarka mar kasta laba goorraybo waxay run bay gaabinhayaa mooyaane, tinta ma xiiranayaan. Looma bannaan inay tinta xiirtaan haweenku, dumarka. Marka wuxuu nabigu xarmaday ha soo xarmadee, ha soo niyeyste eh. Hadduu hadyi uu sidin oo nabigu uu hadye uu sido, ma shaqaynayso, adigu cumre ku xalaal noqaa la odhanaya. Laakiin hadduu waxaa nabigu uu xarmadaa soo xarmaday, hadyina uu soo kaxeeyo, markaa haa, sidiisaa loo dhaafayaa. Haa, haddaa markaa tidhaa Ilaahayoo hebel wuxuu xarmaday oo uu niyeystay, isku meel ma joognee, ma arkaya, ma maqlihayee, yaa anigana xarmaday, waa inaad shuruudii wixii o dhan iska waafaqtaan. Haddaa markaa iswaafaqtaan, falilaahi alxamdu. Haddaa iswaafaqi waydaan oo sharcigii uu idinkala saara, de isku wax ma noqonaya. Nina hadyi u wadaa, hadyi hantuusa ilamaa uu ka goora ma xalaal noqonayo, kana waxba ma sid. Waa inuu cumro ku xalaal noqdaa, maalinta sideedaa uu dib u xarmadaa. Ma dhihi kara hebel wuxuu xarmadaan xarmanaya, ma dhihi kara markaa. Laakiin wax kastaba ay ka midoobaan, haa, markaas isku mid way noqon karaan. Haa, an yajcaluuha inay yeelaan cumratan ee u bida, wayatawafu ay tawaafaan, wayatuufu ay tawaafaan, uma yuqasiru. Cumrada intaa way acmaasha looga faraxalanaya oo wayaxilu ay xalaal noqdaan, ilaa man qof mooyaane kaana uu yahay waa macahu maciisa hadyu. Qofkii hadyi uu maciisa yahay ma xalaal noqonayo, ma xalaal noqonayo ilaa uu hadyiga maxalkiisii wakhtigiisii haa uu ka gaaro. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: nantaliqu, ma tegaynaa, ilaa Mina, Mina miyaan aadaynaa, rasuul Allow, annaga oo 3 beri ka hor muxrimiin ahayn oo wax kastaba xaaraan naga ahaayeen, hal maalin amaa laba maalin intaan xalaal noqonnay, haddii xaasaskannagii ee nala socnayna aan la seexannay, miyaan haddana aan aadaynaa ee xujaaj baana intaan ayaa Mina aadayna miyaa maanta sideedaad? See weeyaan? Faqaaluu waxay yidhahdeen: nantaliqu, ma bixaynaa, ma tegaynaa, ilaa Mina, Mina miyaan qabanaynaa? Wadakaru axadina, midkeen xubinkiisa taranka, yaqturu maniyan, biyihii manida ee uu ka tifqahayo oo islihigareenhayo, yacni wakhtiguu xaaskiisa la kulmi uu wakhtigii ku dhow yahay iyo janaabadii iyo wixii ee nagu dhow tahay, amaa saacado amaa daqiiqado ka hor aan kulannay annagii xaaskanagu, haddana xaj baan xarmanaynaa isla daqiiqad ka bacdi. Rasuul Allah, miyaana xoogaha wixii aana ahayn intaasoo berina aan soo moogin reeraha nagi iyo dhulkii? Faqaaluu waxay: nantaliqu, ma bixaynaa, ilaa Mina, Mina miyaan qabanaynaa? Wadakaru axadina, midkanaga xubinkiisa tarankana, yaqduru uu tifqinayo, uu daadinayo, maniyan mani. Fabalaqa daalik, yani dhexdoodiiba see weeye arrintaasay ku dhacaysa, waa la isqaqabsaday. Fabalaqa, warkii wuxuu soo gaaray, daalika annabiy, nabiguu soo gaaray. Rasuul Allah, asxaabtii saasay leeyihiin, arrintii way qaadan layihin, jahawareer baan ku dhacay, waa la isku dhedhegan yahay, buuq baa arrintii ka dhashay aad kula aad amartay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: low istaqbaltu, haddaan horey u ogaan lahay oo aan ka hor tagi lahay oo hore aan u ogaan laha ama hore aan uga baara aan degi lahaa, min amri arrintaydan, ma stadbartu, waxaan gadaal aan ka daba tegay oo aan gadaal ka ogaaday, haddaan horey u ogaan lahaa, ma ahdayn hadyi iyo wixii waa iskuma soo dhibeen oo ma soo kaxeeyeen, bilaa hadyi la'aan baan iska imaan lahaa. Markii hore waan ku degdegay, maaragtay, ma aan ka fiirsanin ama cilmigeeda iyo wixigeeda ma aan lahayn mas'aladan. Waxaan hadda dib ka ogaaday, haddaan horey ka ogaan lahaa waan ka soo tegi lahaa, ma sameeyeen. Xurriyadda idinku aad leedihiin ya yaan qaadan lahaa iyo jaaniskan aad qaadateen iska xalaal noqoteen, waxaad iska samaynaysaan. Low istaqbalta, faqaala nabigu wuxuu: low istaqbalta, haddaan ogaan lahaa, min amri arrinkay, masnad mad waxaa dib ka ogaaday, haddaan horey ugu ogaan lahaa, ma hadaytu, ma soo hadiyeeyeen, hadiye ma soo kaxeeyeen. Walowlaa anna macii macayka alhadyi, hadye haddeen ahayn, laxlaltu, hadigan awadaa ii diidi mooy, aniga haddayna hadye aana sigin, hadyi aana sigin, waan xalaal noqon lahaa. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu annahu sa'alahu rajulu, nin baa Anas su'aalay. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi ninkaas Anas, lahu Anas: akhbirnii, ii waran, bishayin shay, shayga caqaltahu aad baratay, aad fahamtay, aad ka ogaatay, aad ka baratay, can inabiy, nabiga aad ka baratay, bal ii sheeg wax aad nabiga ka soo guurisay oo nabiga aad ka baratay. Akhbirnii, ii waran Anasow, bishayin shay caqaltahu oo cilmi oo diini ah, caqaltahu aad ka fahamtay, aad ka baratay, aad ka ogaatay, Can inabi sal alay wasalam ayna salla duhra waalcasra yooma tarwiya, maalintii tarwiyada ee biyo dhaansiga ee sideedaad, berina ee Carafa ay tahay oo maanta loo raranhaya ee Mino loo guuraya, Maka laga guuraya, duhur iyo casar intee nabiga ku tukaday? Bal ii sheeg waxaad ka ogey nabiga oo aad ka baratay oo aad ka ogaatay. Qaala wuxuu yidhi Anas: bimina, Minuu ku tukaday. Weli waxaa nidha maalinta afar afar rakcadood yaa la tukanayaa Mino maalintaa sideedaad, duhurkii afar waa la jamcinaya, laakiin waa la taam yeelaya. Qaala wuxuu yidhi bimina. Qaala wuxuu yidhi maye, waa la qasnaya. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fa ayna salla alcasra, casriga xaggee ku tukaday? Yooma nafri, maalintii lasoo galbanay oo lasoo shiraacanay, maalintii 14aad ama 15aad oo ninkaasi gurigiisa u laabanay, kii reer Madiina Madiine u soo baxay, intee ku tukaday casar? Qaala wuxuu yidhi Anas: bilabdax, meeshii diixda ee gosha ee bacaadka, halka ayada ah ayuu ku tukaday. Meeshaa bacaadkuu ku tukaday ee biyo mareen ee biyo degeenka, halka ayuu ku tukaday casar. Toonkaasay abdaxlayna, bacad weyne amaa bacad cad. Uma qaala wuxuu yidhi Anas: ifcal, fal niyahow, ha iswareerinne, kamaa yafcalu umaraa'uk, madaxdaada, imaamyadaada, liidarkaagu wuxuu sameeye ka daba samee, ayaa ku dayo. Ifcal, fal buu yidhi, kamaa yafcalu umaraa'uka, madaxdaadu sida ay samaynayaan. Dee madaxda maanta joogta maaha, kuwa maanta ma la sheegayo. Can Umu Fadli waxaa laga radi allahu canhuma qaala waxay tiri Umulfadli: shaka naasu, dadkii baa shakiyey, shaki iyo tuun uu galay dadkii dadweynihii soo xajiyey iyuu shaki weyn ku dhashay. Shaka naasu, dadkii baa shakiyey, yooma Carafata, maalintii Carafa la joogay, fii soomi nabi, nabigu inuu soomaye, waa maalintii sagaalaadka eh, iyo inuu sooneen. Dad qaar waxay yidhahdeen nabigu maanta waa sagaalaadkii oo Carafo oo uu soomay. Dad qaar waxay yidhahdeen maya, ma soomana, wuu soo la'yahay. Si lagu ogaado lagu kala saarana waa la garan waaye. Fii soomi nabiy waa lagu wareeray oo la shakiyey. Saa fa bacadtu, waxaan u diray, anaa kala ogaanay u kaane, anaa kale idiin soo hubsanaye. Fabacadtu, waxaan u diray tira rasuul ila nabi, nabiga sal alay wasalam, bisharaabin, cabitaan. Qof baan ugu dhiibo biyaan, Umufadli baa kuu soo dirtee, rasuul Allow, waa kaas ku dheh. Hadduu yidhaha may may, waan sooman hee, ma cabahay anigu, waan sooman, hadduu yidhaah waad ogaateen wuu soomay. Hadduu biyihiisii qaatoo cabbana, dee war ma warkooda ma caddaanin, waa arrintu way caddahay, anaa idiin kala saarahay, idiin kala saarahay, maxaa isu wareerinaysaa? Fabacastu, waan diray tira Umu Fadli, ila nabi, nabigaan u diray sal alla alay wasalam, bisharaabin, cabbitaan. Fasharibuu, biyihii u diray, uu cabbay. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu ataa, marka qofka xaajiga ah ma asaga maanta shaqo adag iyo culays iyo wixii buu ku jiraae, soonku sunno umaa, laakiin qofkaanan xaaji ahayn, haa, asaga waa inuu soomaa maalinta sagaalaadka. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu ataa, uu yimaaday, yowma alcarafata, maalintii Carafo, xiina zaalat ishamsu, qoraxda cirka bartankiisa markii ka zuushay ee saa uga foorarsatay, galbeed u foorarsatay ayuu yimaaday. Fasaaxa, wuu qayliyey, cinda suraaqi Xajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf teendhadiisa, suraaqadu waa teen eh, bangaladiisa, teendhadiisa agteeda ayuu ku qayliyey markuu soo agtaagay, is agtaagay. Fasaaxa, wuu qayliyey, cinda suraaqi baa lee Xajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf teendhadiisa, teendhada agteeda ayuu ku dhawaaqay.
Taas dhahay beeca.
Ya.
Beec ma dhahay.
Uu dhawaaqay, uu qayliyey. Faqaraja, uu ku soo baxay Xajaaj baa bannaan ku soo booday. Maxay tahay qofkan qaylin uu yidhi. Wa caleyh, calaa Xajaajna, milfaxatun, go' uu saaran yahay, mucasfarad oo zacfar la mariyey, la casfareeyey, riinji oo zacfaraana mara lagu dharoobay, lagu rinjiyeeyey, lagu dhaashay, isaga oo huwan ayuu teendhadii ka soo dhex booday. Fakharaja, uu soo baxay Xajaaj, dhawaaqu qaylidii markuu maqlay. Wa caleyhi, calaa Xajaaj, milfaxatu mucasfara, maro oo la zacfareeyey, mucasfar uu huwan yahay. Faqaala wuxuu yidhi Xajaaj, wuxuu yidhi: maalaka, maxaa kugu dhacay? Maxaa la'aantaada, maxaa la qaylinaysaa, yaa Abaa Cabdiraxmaan? Waa Cabdullahi bni Cumar kunyadiisa wey, wiilkiisa weyn baa Cabdiraxmaan la yidhaha. Odaa Cabdiraxmaanu, Cabdiraxmaan aabbiyow, maxaa kugu dhacay? Mijin baa ku maray, maxaa la qaylinaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: uriidu alrawaaxa, rarasho iyo geeddi iyo carraabasho, inaan carraabnaan rabnaa. Maxaa teendhadu u dhex fadhidaa? Ha la carraabo. In kunta haddaa turiidu sunna, Xajaaj ibnu Yuusufow, haddii sunnadii rasuulka inaad raacdi aad doonaysid, Yaa xilligeedii waa la taagan yahay e maxay tahay? Ha la rarto oo ha la guuro, wuquufka ha la aado. In kunta haddaad ay turiidu kii doonaya an tusiiba inaad asiibto asunnata sunnada, ha la rarto dadka amar. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: haadihi saaca, ma iminkadan, ma saacaddan, ma iminkadanaa la guurayaa? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: nacam, haa, haddaa la guurahayaa. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: fandirnii, ii sug, ii koro, xataa ufiida, biyaan isku rogihayaae, waa qubaysanayaae, biyaan isku daadaadinayaae, waxyar ii kaadi, ii cagtig. Cabdullahi ibnu Cumaru waa qubaysanaya, calaa ra'si madaxaygaa biyo yani waa qubaysanaya aan ku gedinayaa. Uma akhraja, wuu soo baxay. Marka Cabdimalik ibnu Marwaan oo markaa amiiru muminiinta markaa muslimiinta amiirkooda ahaa, iyaa Xajaaj ibnu Yuusuf oo xujaajta madax looga dhigay ayaa wuxuu yidhi: waxaad ka amar qaadanaysaa Xajaajow, Cabdullaahi ibnu Cumar baad ka amar qaadanaysaa. Wuxuu Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ku faro ayaad ku soconaysaa. Haa, amarkaasuu marka maligii amiirkii dhammaabuu marka Cabdullahi ibnu Cumar idan ka haystaa, taasuu amar u siinaya Xajaaj. Marka calaa ra'si madaxay biyo ku shubay. Uma kharaja, wuu soo baxay. Fanazala, uu degey, guriguu ka soo degey, xataa kharaja waa leen. Fanazala, daabadiisii ayuu Cabdullaahi Cumar ka soo degey. Markuu qaylinaya hashiisii ama faraskiisii wuu saara. Fanazala, wuu soo degey, daabadii wuu ka soo degey, inuu cusleeyo inuu dhibo mara. Xataa kharaja Xajaaj, ilamaa uu soo baxay. Fa saara, markaasuu socday bayna Saalim iyo wa Cabdullahi bni Cumar, Saalim bni Cabdullahi bni Cumar iyo aabi Cabdullaahi dhexdoodu yuu socday Xajaaj. Faqaala lahu Saalim, wuxuu u yidhi lahu Xajaaj, wuxuu u yidhi Saalim bni Cabdullahi bni Cumar, wa kaana maca aabihi, Saalimna aabbihi oo Cabdullahi maciisuu la socday, in kunta haddaad tahay Xajaajow turiidu kii doonay asunnata sunnada, haddaad doonaysa inaad waafaqday sunnadii rasuulka, faqsur ilkhudba, markaad khudbaynaysa khudbada soo yare, soo gaabi, wacajil alwuquufa, wuquufkana dedeji, ha ka daayin ama haba ku daayin. Faqsur ilkhudba, khudbada soo yare, wacajil wuquufa, wuquufkana dedeji. Fajacala wuxuu kala gala Xajaaj yanduru ilaa Cabdullaahi, wiilka yar ereygan uu kula hadlay aabbiho Cabdullaahi ayuu fiiriyey Xajaaj. Fajacala Xajaaj yanduru inuu fira ilaa Cabdullaahi. Falamaa ra'aa daalika Cabdullaahi, markuu arkay uu isku dhegaysanaya Cabdullaahi, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: sadaqa Saalim, run buu sheegay, maxaad ii soo fiirinaysaa Xajaajo? Wuxuu kuu sheegay waa runti, samee. Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: sadaqa Saalim, wiilkayga Saalim run buu kuu sheegay, waa runtii wuxuu kuu sheegay. Wa kaana Cabdumalik wuxuu ahaa qad kataba kii qoray ilaa Xajaaj, Xajaaj buu u qoray allaa yukhaalifa, Xajaaj inuuna khilaafin ibna Cumar fi lxaj, arrimaha xajka. Xajaajow, Cabdullahi bni Cumar ugama hor imaan kartid buu, kuma khilaafi kartid. Wax alla wuxuu ku amro waa inaad uga dambaysaa. Saasuu iyuu amar ku soo siiyey, warqad ugu soo qoray. Can Jubayr ibni Mudcim radi Allahu canhu qaala Jubayr wuxuu yidhi: adaltu, waxaa lumiyoo baadiyey oo aan lumiyey baciiran, oor oo lii ani ii sugnaaday ayaa lumiyey oo iga fakaday. Fadahabtu, waan tegey, atlubu, anoo baadi goobaya, yooma Carafata, maalintii Carafo, anoo ratigii iga lumay raadinaya ayaan baxay. Fara'aytu nabigaan sal alay wasalam waaqifan, isagoo taagan baan la kulmay, bicarafata, Carafa isagoo taagan ayaan la kulmay. Marka anoo ritigii daydayaya iga fakaday, iga lumay. Faqultu, waxaan idhi: haadaa kan wallaahi baan ku dhaartay min alxumus, ninkan maaragta Quraysh buu egyahay, xumus buu egyahay, waa laqabka oo Quraysh loo yaqaano yaa xumus la yidhaha, kuwii gudguduudna. Haa, ninka allayla ee meesha taagan waa xumus weeyaan. Maxaa meesha keenay? Xumus ma soo dhaafi jirin Musdalife. Faqultu waxaa idhi: haadaaka wallahi baan ku dhaartee min alxumus, Quraysh buu ka mid yahay. Famaa sha'nu haahunaa? Muxuu goobtan ka soo raadiyey? Maxaa meesha keenay maanta? Waaba nin reer Qureyshaad eh, meesha muxuu ka soo raadiyey oo meesha u yimid? Ilaa Quraysh waagi hore waxay dhihi jireen xaramku wuxuu ku egyahay Musdalifo. Musdalifo haddaan baxno, xuduudda xaramka waan ka baxnee, dhulkii waa nala ka qaaday, waa naloo soo dabamarahayaa, ama sharcigii xeerkii waan jebinay ayay dhihi jireen. Wuquufkooda wuxuu ahaa ee maxaa ku idhaayay Musdalifo. Islaamku markuu yimid ayaa Musdalifo laga beddeloo la geeyey Carafo. Can Usaamat ibni Zayd radi Allahu canhuma annahu su'ila, waxaa la su'aalay, can sayri rasuulilah, rasuulka Ilaahay socodkii sal allahu alay wasalam, habkuu u soconayay fii xajat alwadaac, xajat wadaac markuu u baxay, xiina dafaca, markuu soo laabtay oo uu maanta Carafo uu ka soo laabtay oo galabtuu ka soo caraayo Musdalifo uu soo dheelmaray, u soo hoyanaya. Qaala wuxuu yidhi Usaama ibnu Zayd: Kaana wuxuu ahaa yasiiru alcaraq, waxay maarata xoogaha tillaabada waa dedejin jiray, xoogaha tillaabada waa fududayn jiray oo waa wax yar waa uu dhaqsan jiray, uu dedejin jiray, uu boobsin jiray wax yar. Kaana wuxuu ahaa huwa rasuul yasiiru kii socda alcanaqa, socod oo meel dhaxaad. Fa idaa wajada hadduu helo oo jaanis u helayo fursad, fajwata meel yara waasac oo aan cariiri ahee, nasa daabadiisa waa durdursin jiray, uu erin jiray, xoog buu erin jiray. Nasa ee asraca uu dedejin jiray. Fa idaa wajada markuu helay fajwata meel yaro bannaan, nasa uu dedejin jiray. Saasaa loo soconaya. Can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu dafaca uu soo laabtay maca rasuul ilaahi uu la soo laabtay, la soo jiireeyey yowma alcarafata, maalintii Carafo laga soo laabanayay. Fa samica annabiyu, nabigaa maqlay sal alay waslam, nabigaa maqlay markii Carafo laga soo laabanayo Musdalifa la imaanaya. Wa waraa'ahu gadaashiisa wuxuu ku maqlay zajran canaan shadiidan oo daran, canaan iyo dhawaaq iyo geel la garaacaya, iyo wa darban garaacis lilibili geela la garaacaya, laguna qaylinaya, xoogna loo tumayo loo garaacaya ayuu maqlay gadaashiisa oo ka yeerhaya. Fa samica nabiyu uu maqlay sal alay waslam waraa'ahu dibtiisa zajran canaan shadiidan oo daran oo xoolaha la canaananaya la qaylinaya, iyo wa darban garaacis lilibili la garaacaya. Fa ashaara wuu ishaaray bisawtihi, shaabukiisii amaa dheengadiisii amaa ushiisii ayuu ishaaray ilayhim dadkii, saasuu yidhi: war tartiib tartiib isdejiya. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa ayuha annaasu dadow, calaykum dushiinna daa'ima ee ilzimuu laazima calaykum dushiinna bisakiinati qunyar socod iyo huduu iyo deganaansho laazima joogteeya. Fa ina albira khayrku laysa ma ahaanin bilidaaci, degdegga iyo orodka iyo wixiga khayr kuma jiree, tartiib u socda oo xayawaankan ha dhibaateenina, tartiib u socda. Ha wanaagka degdeg iyo orodka iyo qaylida iyo wixigu maaragtay wanaagga iyo khayrka iyo samaanta ka mid maaha. Can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canhuma annaha Asma nasalad way degtay leylata jamcin, habeenkii jamac Musdalifaha jamac la yidhaa'e ayay degtay. Jamac Muzdalifa waxaa ila maqrib iyo cishaha meesha laisugu keenaya oo lagu jamcinaya, taasaa jamac loogu magacaabay. Cinda almusdalifati, Musdalifa agteeda habeenkii jamaca ayay degtay. Faqaamad way istaagtay tusallii habeenkii salaatuleyl, tusallii ayada oo tukanaysa, ilaa qofku markuu musaafir yahay salaatuleyl uu tukan karaa, iyo labada ragcadood oo salaada fajar ka horraysa, labadan baana sunnada laga tegayni, waxa kale oo sunnaha waa laga tegi karaa. Faqaamad way istaagtay, maxaa ku yidhahay Asmo, tusallii xaala kownihaa tusallii ee tukanaysa. Fasallad way tukatay saacatan zaman, xilli bay tukatay saacado badan, yacni waqti zaman ayay tukatay salaatuleyl. Uma qaalad waxay tidhi: yaa bunaya, wiilkaygow, hal qaaba alqamar, dayaxii ma qarsoomay, ma dhacay? Habeenkaana waa 10kii weye, bishu waa 10, dayaxii ma dhacay? Ila eerdiguu dhacaya, ciyoob uu dhacaya oo galahaya. Yaa bunaya, inankaygiiyow, ayadu waa indhool oo wax ma aragto, indhool weeyaan, waa dambo oo indhabeesha. Yaa bunaya, inankaygow, hal qaaba ma ciile, ma dhacay alqamaru dayaxi? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya hooye, weli dayaxu bannaankuu taagay. Fasallad haddana way tukatay saacatan, wakhti bay sii tukatay. Uma qaala haddana waxay tihi mar labaad: yaa bunaya, hal qaaba alqamaru, dayaxii ma dhacay, ma qarsoomay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaalad waxay tidhi: fartaxiluu, anguura a rarana eh, na rara, oorta loo rara, gaadiidka noo rara, dhagax tuurkii iyo minaan aadayna. Qaala wuxuu yidhi: fartaxaynaa, waa rarannay buu yidhi. Haa, waanu rarannay, waanu guurnay. Wamadaynaa, waanu soconnay, xataa ramat iljamra, ilamaa buurtii ee hooye ee tuurato ee gamato jamratulcaqabo ayaanu soconnay. Uma rajacad way soo laabatay. Fasallat isubxa, subaxii waxay ku tukatay fii manzilihaa, waagii aan baryin salaaddii subaxadnane intay dhagaxii soo tuuratay ayay dib Muzdalifa ugu soo laabatay oo Muzdalifa ee salaaddii subax ku tukatay. Maarata intay dhagaxii soo tuuray ayay haddana soo laabatay oo salaaddii subax ee Muzdalifa ku tukatay. Qaala wuxuu yidhi: faqultu lahaa, waxaa u idhi: hooyo, yaa hantaa middaney, hooyoy, adigan hooyo, maa araana, maa uraana, isuma aragno ilaa qad qalasnaa, inaan degdegnay oo xilligii dhagax tuurka inaan ka hormarnay oo eerni oo wakhti hore inaan dhagax tuurannay iyaan u malaynaya oo aan degdegnay oo annaan sunnadii waafaqan. Faqultu waxaa idhan lahaa hooyaday, waxaa idhan: yaa hantaa middaney, taneeyow ee hooyaday ahay, yaa maa uraana, ma isu aragno, isu maleen meene ilaa qad qalasnaa, inaan degdegna mooye. Qaalad waxay tihi: yaa bunaya, hooyo, ina rasul sal alay wasalam adina liducuni, haweenka waayeellada iyo uurka iyo dadka jijiran xilligan oo kale u fasaxay inay dadka cariiriga uga hormaraan oo ay tuurtaane, waxba manaa haleenine ee maaragtay waa saxsannahay iska aamus. Subxaanaka allahuma bixamdika.